Halkan waxaa la isugu yimid waxaa waaye jaaladii dadka Soomaaliyeed ee dalka Netherlands jooga qaybo ka mid ah. Xoogaa khilaafaad baa ka dhex dhacay masaajidka Masjid Quba. Marka maanta waxaan dhegeysanaynaa guddidii loo xilsaaray inay khilaafaadka ay xalayso. Marka nasal Allah subxaana wa tacaala, waxaan ka rajaynaa in howlahaas insha Allah ay soo afjarmaan oo ay wanaag ay ku xirmaan, masaajidkeena oo loo badbaado ayaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allah tacaala. Marka khayr baan rajaynaa.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, walaalayaal, mahad Ilaahay baa iskale subxana wataala suu keenay. Waxayna u nimina waxay tahay inaan isdhegaysano. Annagaa idin dalbanay haddaad tihiin shacabka ku nool waddankan, si aan idinla wadaagno xogta aanu guddiga u ahayn ee aan 3da bilood iyo siyaadada aanu kusoo jirray, si aad u fahantaan waxyaabaha dhacay, waxa sababay, waxa la isku haysto, waxa keenay waxa dhacay. Muddaad sugayseen, guddi baa hawsha ku jiraad maqlayseen, labada darafba ay u qor dhiibteen. Guddigii baanu nahay, marti baan idiin nahay magaaladaana aad degantihin, annagu ma degenin. Waxaan idinka mudan nahay inaadna ixtiraamtaan, na karaamaysaan, cala alaqal aan dayfnimada amarti idiin nahay aad noo tixgelisaan idinkoo raalli ah. Fawdada iyo qaylada iyo buuqu wax midho ah ma dhasho. Halkaa wax maantayna dhigay weeye dhibkaa inoo geystay. Qof walbaa inuu su-aashuu doonana weydiiyey xaq uu leeyahay, oo waxaan u nimi waa idiin furan tahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad sabar yeelanno oo la isdhegaysto, oo nin walbow Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala. Quluubtana Allah daalacanaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Aayadda Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: qof walba waxaad ogaataa qalbigaaga waxa ku jira ee daalacanaya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idinkaga dhow xablu wariid. Qof walba waxaad ogaataa qalbigaaga waxaa ku jiraaya anigu moogi, Allah ayaa subxaana wa tacaala. Qalbigaagana waxaad ogaataa waxaa ku jiraaya afkaaga ka soo baxayaayo, markuu soo baxayo waxaa qoraya laba malag. Amaama Allahi yowma alqiyaama ayaad la imaanaysaa, waa lagu weydiinaya. Lidaa Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qul ilkhayr aw liyasmut. Midkii idinka idin ka mid inuu hadlo doonayo, khayr ku hadal amaba iska aamus, aamuskaa khayr kugu jiraa oo ajri xanaad ka helaysaa. Walaalayaal, annagu haddaan nahay waxaana kiciyey waxay tahay Qur-aanka Alla noogu sheegay subxaana wa tacaala, xadiiska nebigaan ka hor. Nebigu alayhi salatu salaam haddii uu inoo sheegay dadka Qur-aanka Alla ku xusay ee Ilaahay ku karaameeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb badan oo ka mid ah iyagoo nool janno ugu bishaareeyey ayaa ku dhacay dembi, waa saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Qur-aankana lagu xusay. Qur-aanka Alla waa uu ku xusay oo Alla wuxuu yidhi: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum, ilaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala ay biixsaan radia Allahu canhum waraduu canhu. Ilahay inuu raalli ka noqday buu noo sheegay aayadda Qur-aanku sheegay. Yay yihiin? Waa muhaajiriin iyo ansaar. Waa laba magac oo sharaf leh oo kitaabka Alla lagu xusay oo aan akhriyaynahay ilaa qiyaamu saaca. Yay yihiin? Waa saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Iyagii baa gaf ka dhacay, iyagii baa dembi ka dhacay. Muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Madiine ayay ahayd nabiga calayhi salaam. Waxaa markaa deganaa dadkii reer Madiina, Madiine ka yimi, iyo dadkii Maka ka yimi, aan leeyahay Madiine yimi, iyo dadkii reer Maka ahaa ee ansaarta ahayd. Waa maxaa la yidhahdaa muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriinta waa kuwii ka yimi Maka ee meesha yimi ee soo degay muhaajiriintu. Qolyaha la yidhahdaa ansaartuna waa kuwii meesha loogu yimi martida loo ahaa. Way isdireen, qayb ka mid ah oo dhalinyaraba meesha isku dirirtay, saxaabadii ka mid ah. Hadday isdirireen, caatifad baa qaaday. Waxaa dhacday in la yidhahdaay habartay habartay, yaa reer hebeley. Reer ansaar baa qay yaa al ansaar bay dheheen. Muhaajiriina dheheen yaa almuhaajiriin. Labadii magacee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee Qur-aanka Alla ku xusay, karaamadii baa ka dhacday. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, war waxaa isugu habarwacanaysaan bidacwati aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, utrukuuha fa inaha mumtina. War waxaa isugu yeeranaysaan qoomiyad iyo yaa reer hebel anoo ku dhex nool oo nooloo jooga, ayuu nabigu yidhi alayhi salatu salaam. War isaga taga, waa wax qurmay oo uraye. Waxaan u dan leeyahay aayadda xadiiska, waxaan u deliishanayaa in khilaaf bini aadam ka dhex dhacay, hadduu saxaabadii ka dhacay oo rasuulka xilligiisii dhacay, ummaddii Nebi Maxamed baan nahay oo aayadda xagga dambe weli tabacuun baa lu yidhi, waa innaga kuwii raacay dariiqooda wey Ilaahay naga yeelay walaalayaal. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii khilaaf yimaado maxaa xala? Khilaaf baa yimi. Haddaynu rag nahay, khaasatan raggu dumarka lama mid ahoo caatifiyiin maaha. Raggu waa rag wax dad miisaan, waa dad caqliga wax ku xukuma. Dad wax ku xukuma ma aha waxa markaa ashataya ay arkayaan, ma aha dad ku caatifoodahay waxa la qorqoraya ama waxa ay maqleen, ma aha dad wax ku xukumahay daraf inay dhegaysteen darafka iyagoon maqlin, ma aha dad wax ku xukumaahay waa la yidhi keliya. Waxaan ka hadlaya ninka caaqilka ah baan ka hadlaya. Alrijaalu qawaamuuna ala yidhahda, wuxuu ku sheegay inay qawaamo leeyihiin, inay dadnimada kartida ku tahay, ragnimada ay tahay qofku inuu yahay miisaan qof leh. Walaalayaal, raggaas Alla ka hadlayay ee la leeyahay, waa la leeyahay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, waa innaga. Waxaa Alla aayaddaa ku leeyahay walaaluhu muslimiinta ahi ee mu'miniinta ah hadday iskhilaafaan, fa aslixuu bayna akhawaykum. War walaalahaas khibtay Ilaahay ka baqa alayhi subxaana wa tacaala ee islaax dhex dhiga. Alla muxuu raaciyey markaas? Wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Arrintaa u kacdeenna Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Haddaad Alla uga baqdaan ood cadaalad fashaan oodan dulmi dhinaca ka gelinin, Ilaahay idinku naxariistaa laga yaabaaye, naxariis Alla raadiya. Macnaheedu muxuu yahay? Haddaydan cadaalad falinin ee aada dulmi ku dhacdaan ay garab noqotaan oo idinkoo og xaqdarradaa u bareertaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku ciqaabayaa adduunka qabla alaakhira. Aayadda kale Alla wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala, laa khayra fi kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka inta badan Alla wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala ma aha kuwo khayr iyo wanaag leh ilaa kuwa dadka amrahay sadaqada iyo macruufka iyo hadalka wanaagsan ee ay ka dhexaysaa ictisaamka ummadda iyo Alla kacabsiga iyo in ummaddu ay mid noqoto. Markaasuu Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ahna kuwa dadka amraahi alislaaxu bayna annaas, inay dadka islaaxiyaan, inay dadka mideeyaan, inay dadka ummadda Alle subxaanahu wa tacaala markay isqabsadaan xaq Alle subxaanahu wa tacaala ka dhex raadiyaan oo xaq u kala xukumaan intay dhegaystaan labada daraf. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala, suurat Alanfaal, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, haddii dhexdiina wax yimaadaanna islaaxiya. Ilaahayna ma oran walaalayaal subxaanahu wa tacaala caatifad ku shaqeeya. Alla nama oran subxaanahu wa tacaala nin jeclays ku shaqeey. Ogow qof walbow, maalinaan maanta ahayn ba Alla ku weydiinayaa waxaad ku hadlayso iyo ficilka aad qaadanaysaba. Ha noqdo ficilkaagu iyo qowlkaagu xaq, walaalkaaba Allaha ka dhigay hadduu yahay qofka daalimka ahina qabo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Markaas saxaabadu dhaheen, rasuulka Ilaahayow, walaalkeenaan u gargaaraahay marka la dulminayo waanu garanay. Rasuulka Ilaahayow, Marka isagu wax dulminayo, see u gargaarnaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gargaarka walaalka markuu dulmi ku socdaahi waxa weeye inaad gacanta qabato, inaad dhahda Ilaahay ka baq, wax ku tahay waa dulmi ee ka joog. Ma aha inaad xaqadoo garaacdid, ma aha inaad la caadifootid, ma aha inaad xaqdara ku raacdid baatila. Diintu alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa kale uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allah lacalakum turxamuun.
Adeer, arrinka noo bilaab, arrinka noo bilaab. Hadda waqti waa dhamaadaa leedihi.
Marnay bisabr, sabarku waxa weeyaan gargaarka nafta bini aadamkaahi iyo horumarkiisa waa sabr. Walaalayaal, khayrka siiye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray tafaruqa in laga fogaado. Alla wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. War dadka islaamka iyo midooba oo xaqa ku midooba, Alla leeyahay caza wajal. Tafaruqa iyo dulmigana ka fogaada Allana amraya caza wajal. Walaalayaal, Alla wuxuuna amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min adann ina bacda danni ism. War dadka islaamka iyo ka fogaada ayuu Alla leeyahay caza wajal suu dhanniga iyo malaha xun ee Ilahay raalli kahay subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, annagu waxaan u nimi inaan idinla wadaagno xogtaas. Waxaana hadal walba ee meel dad isugu yimaado nabiguna amray calayhi salaam oo sunno ah dadku inay ku bilowdaan Qur'aan Alle iyo dikri Alle iyo la isxasuusin iyo si meesha Alla nagu barakeeyo dibina Alla ku dhaafo subxaana wa tacaala. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay u qaybsamaan laba nooc: dad ka shaqeeyaahi inay ka dhex shaqeeyaan islaaxa daata bayn, dadka inay wanaagga amraan oo xumaanta ka reebaan, walaalahana ay gacanta su saaraan, ay ka shaqeeyaan heshiiskooda iyo wanaaggooda. Nabiguna wuxuu sheegay alay slam inay jiraan kuwa ka duwan oo ka shaqeeyahay fasaadu daata albayn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi kuwa ka shaqeynaya fasaadu indhaha xaaliqa. Xaaliqa wax weeye waa diinta Ilaahay oo qofkaas uu ka mayrto weeye, hadduu ka shaqeeyo dulmi iyo jawr iyo waxaan xaqdarro ahayn. Walaalayaalo, waxaana afkay anoo ku hadlaya guddiga, waxaan idinku nimi waxaa xaqa ah inaan idinla wadaagno ee labadii sheekha iyo ardaydiisa ishaysay ay noo dhiibteen inaan idinla wadaagno oo aan idiin sheegnaahay muddada aan kusoo jirnay meesha ay ku intihootay, iyadoo aanan ahayn weliba hadal ah documentigeedii leh, waxaan isku waafaqnay leh. In badan oo idin ka mid ah aynu soo gaartay waraaqihii aanu soo saarnay, in badan oo ka mid ah horaan usoo diray. Hala sabro biidni Illaahi mawlaa. Waxaa laga yaaba hadalkaan inaydan ku qancinin, xaq baad uleedaha ku qancin hadalkaa, markaad ku qancinin, walaalow, khayr Allah ku siiye. Bashar baanahay, malaa'ig maahin. Aragtida yadaanu sawiray, waxa aan aragnaanu sawiray. Xaq uma lihid marka adigu inaan annaga ama naaflagadiiso ama wax gudubtee. Waa inta karaankayaga ahaa oo Ilahay aan uga baqaynay baan markaa idiin sheegnay. Xaq waxaad u leedihiin wixii khaldana idinku aragtaan in la wadaagsan tirahdaan, idinkoo si wanaagsan asluub wanaagsana dhahdaan: sheekhow, saa iyo saas nooga jawaab, saasu maxay ahayd? Diyaar baan una idinkaga jawaabnahay. Intaas baan la fadhiyaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayr, sheekh. Guddigaan halkaa fadhiya.
Asalaamu calaykum.
Haddii aan wax yar insha Allahu tacaala idinkii maro, waxaa geeska xiga walaalkeen Aadan. Waa Aadan insha Allah. Guddigana waa guddigii reer Tirbo. Su-aal kalena waxaan rabaa inaan dadka usii hordhaco. Dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo qaarkood badan ay sugayeen guddiga maanta hadlaaya ama raba in maaragtay hadlaan inay yihiin dhinacii kale maaragtay shiikha ishayeen. Marka iyadu ballantaas way taallaa. Ilahay idankiis 26-ka Axadda soo socota ayay iyaguna maaragtay qaban doonaan dhinacoodina inay ka hadlaan. Wixii su-aala u qabtiinna insha Allahu tacala ayagaa weydiin doontaan. Guddigan waxaan usii sheegi doonaa walaalaha insha Allah su-aalaha iyo waxa la weydiin doono maaragtay inaan laysku khaldin. Su-aalana iyagaa iska leh oo jawaabtu iyaga ku soconaysaa, su-aalana waxaa iska leh dadka guddiga kale. Marka haddaad iyaga weydiisaan su-aal qofka kale leeyahay, isaga kaagama jawaabi karo, qofna qof ma bedeli karo. Marka iyaga tay hadda ka hadlaayaan iyo waxa ay soo gudbinayaan ayaad ka weydiin kartaan wixii aad u baahan tihiin. Ta kalena waxaa iskale guddiga kale ee ballantaas idiin qabtay. Kolley geeska waxaa xiga walaalkeen Aadan Yuusuf Xasan, waxaana ku xiga waa Sheekh Maxamed Saciid, waxaa kusii xigana waa adeer Sheekh Doondiini, qofka ugu dambeeyana waa adeer Maxamuud Xasan.
Waana guddigii la doortay, hal guddi baana ka maqan, ayagaana sheegi doonaa waxyaalaha iyaga ku saabsan iyo guddiga qofka ka maqan siduu uga maqan yahay. Jazaakum Allahu khayran, soo dhawaada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, horta waxaan ka mahad celinaynaa sida maaragtay aad sida aad noogu soo sida aad usoo camirteen casumaadii sida aad wanaagsan oo aad yani usoo istaagteen oo usoo maaragtay waktiga yani aad u siiseen inaad maaragtay nala kulantaan oo warbixintana dhegeystaan. Horta taa aniga ugu weyn waan ka mahad celinaya. Teeda labaad, horta waxaa aada u wanaagsan dad muslima oo walaala ayaan nahay. Haddii wax la kala qabo ama wax waa la isku qabsan karaa, laakiin waxaad ogaataa se mar kastaba waxa weeye walaaltinimadeena in maaragtay aan ilaalino ayaan aada iyo aad maaragtay usoo dhaweynaya. Intaa marka halkaa uga baxo, aniga arrinta aan microphone igu dhiibay waa furiin programkii aan ii sheeg aan soo wadnay furiinkiisi wey. Marka waxaan ku bilaabayaa marka sida maaragtay guddigan oo u aasaasmay. Guddigan wuxuu aasaasmay markii ugu horreysay bishii Abriil 10-keedii ayaa waxaa soo gaaray cabasho ah. Sheekh Suldaan ayaa ii soo cawday, aniga weliba personal. Dabadeedna odayaashan ayaa aan arooriyey, arrintii ka shirnay, ka manaaqashoonnay, isla maaragtay isla xisaabinay. Waxaa noo soo baxday inaanu la hadalno labada dhinac ee ishayey. Abu Suldaan wuxuu iisoo gudbiyey cabashihiisa waxay ahayd in meeshii laga saaray si degdega in looga saaray, taasna ay maaragtay aan u arko inay tahay qalad, inay xadgudub tahay. Marka idinka odayaale waxa weeye waxaan rabaa inaad arrintaas soo dhex gashaan. Arrintii ayada ahayd annagu waanu soo dhex galnay, odayaashan ayaan u yeertay, waa shirnay, waa mar labaad ku celinaya, waa ka hadalnay. Waxaan u yeernay labadan. Markaan la hadalnay, waxaan marka aan hormarinay sheikha, maadaama sheikhu uu sheekhana yahay, asaga ayaanu ku casumnay inuu nala fadhiisto. Sheikhu waa noo yimid, waa nagu soo sharfay, alxamdulilah. Markuu noo yimid waxaanu ka hadalnay inuu yani noo sheego waxa meesha ka jira iyo dhibaatada maaragtay soo gaa, yani inuu ka hadlo dhibaatadiisa. Marka waxaa ka horreysay waxaan u sheegnay inaan anagu guddi nahay. Guddigeenaasna waxa weeye horta inaad ku kalsoon tahay inaanu guddi nahay, inaad nala qaadato. Sheikhu waa soo dhaweeyey, waana nala qaatay. Waxaan ii sheegay weliba uu ku daray, aan ugu darnay in uu wixii annagu aan soo goyno inuu u hoggaansan yahay, inuu u hoggaansan yahay. Wuxuu noo bilaabay markaas warbixin sidii ay waxaan ay ahaayeen, sida meesha looga saaray. Faaladeeda dambe yani ragga walaalahay baan u daynayaa, laakiin aniga waxa weeye meesha aan ku leeyahay programka meesha aan ku leeyahay waxa weeye guddigan yani asaasintiisii iyo siduu shaqada u waday. Hawsha waxaan u wadnay isaga sheekha. Markaan la kulannay waxaan u yeernay garabkii kale ayaan u yeernay, ayagana waa la kulannay. Sidii oo kale ayaanu ku niri, war haddee waxa weeye annagu guddi baan nahay, waxaana doonaynaa nin maaragtay aan na siin kalsoonidiisa, annagu guddi uma noqon karno. Waxaan rabnaa kow inaad kalsoonidana siisaan oon wixii annagu aan xukunno inaad ku gowractiin. Sidii oo kale ayaguna way aqbaleen, kalsoonidana siiyeen, waxaa soo jeedaysaa waa ku gowracna. Waxa weeye waa shirkii hal iyo hal ayaa halkaas aanu ku qabanay. Waxaan qabanay laba shir oo kale oo ka dambeysay ayaan qabanay oo min hal iyo hala.
Qabanay marka halka inoo marayso oo waxaan markaas samaynay inaan markaas markii afshanaad inaan isu keennay ayaga. Waanu isu keennay, waa wada hadashiinay, waxaan ogaanay wax allaale wixii la kala taabanayay oo dhan waanu qornay, waana maaragtay isheeg waxaanu samaynay wixii ay u sheegteen markii hore ay sheegteen oo qoordhibashada ahayd oo qoraal ah oo saxiix leh ayaana samaynay. Kolley warqadeediina waa laydin tusi doonaa haddii aan laydmo in maaragtay isheeg ay arrintu saa u dhacday. Marka aan isku keennay oo wada dhegaysanay, waxaa arrintu ay nala tagtay, nala dhaafi weysay, maaragtay wixii laisku sheeganayay wax walba aan darisnay, waxay nala dhaafi weysay in aanu xukunno in shiikha meesha lagu soo celiyo. Qodobkii lix qodob baan soo saarnay. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahay in shiikha meesha lagu soo celiyo. Shiikha soo celintiisii ayaa waxay maaragtay naga qaadatay, yani shiikha markii aan inta qaadanay ayaan waxaan isku keennay labadooda, labadii qolo ayaa waxaan ka dalbanay inay ay heshiiyaan, maaragtay waxay isku hayaanna maaragtay aan ay maaragtay iska ay wada heshiiyaan. Waa naga qaateen, waa isku geynay, waa ismarxabisiiyeen, waa isku ooyeen. Annaga hadda raggeena meesha fadhiya rag ka mid ah farxadda habeenkaas yani ka dhacday, rag ka mid ah ooyey, raggeena meesha fadhiya, anugu hebel ma idin. Iyadoo waxaan ii sheeg aan xukunnay in shiikha maalinta Arbacada ah in lagu soo qoro shiikha, kabacdina sabdiga soo socda aanu qabanno iclaan ah in masaajidka lagu heshiiyey, ummaddana aan la wadaagno. Arrintii halkaa markay marayso, waxa weeye waxay meesha ka qalloocatay. Waxaan u daynayaa walaalahan u daynayaa inay maaragtay ayaguna halkaa kasi ama qaadaan, laakiin maaragtay programka intii aan ku lahay aniga intaas weeye inaan idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, wax badan idiin sheegi maayo. Waxaa ku jirta Amsterdam ama eriyadeedan oo dadka qaar, maaha dadkao dhan, ay la wareegayaan maxaa Tulburuq keenay Amsterdam. Intaydan Tulburuq baanu sidee ku yimaadeen reer Tulburuq iyadoo odayaal iyo dadweyne iyo wax kastaba ay joogaan Amsterdam, caasimaddiina ay tahay? Arrintaasu qayb ka mid ah waxaa idiin sheegay Sheekh Doon oo ahaa in dacwaddu ay nagu soo gaadhay in xagga iyaga loo soo dacwooday. Waxay haydna taasna waxaa keenay, run ahaantii dad badani way og yihiin, meeshii ugu xoogga badnayd ee masaajidka markii laga dhisayay u kacay waxay ahayd Tulburuq. Meeshii mutamaraadka dhaqaalaha looga ururinayay waxay ahayd Tulburuq. Tulburuq markaa waxaa loo arkayay qeyb aada u weyn oo laxaad leh inay ku leedahay, muxuu ahaa, xanaanada iyo muxuu ahaa masaajidka ka naxidiisa iyo dhibaatadiisa iyo wanaaggiisaba, inay marna ka naxayso marna ku farxayso. Taa darteed waxaa keenay in sheekhu uu yidhaahdo xaggan odayaashiinan aan usoo dacwooday, odayaashiinan hawsha gala. Arrinta markaa dadka in badan ay ku wareegayaan ee ah annagu wadda guddiyaanu leenahay ama odayaal baanu leenahay, run ahaantii maaha wax la isku wareeriyo. Annaga wuxuuna nala geliyey hawl haddaanu nahay Tulburuq soo jeeda culaysa. Waa ognahay Amsterdam masaajidka ha la wada dhiso ama Soomaali oo dhamme ha dhisto, meel kastaa laga dhisay, Norway, Canada, meel kastaa laga dhisay. Laakiin annagu Iskama anaan imane, waa naloo yeedhay. Marka intaa waxaan leeyahay, ninkii muxuu ahaa tabanayay in Tilburg kusoo duushay, wuxuu sheeg sixir ka daran baa Soomaalidu tirahdaaye, inuu ku qaato wax oo uu ogaado annaga in hawl nalala soo doontay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala alla alay slam. Anigu waan istaagi waxoogaa si dadku ay wejiyadooda ay ammaan iga arkaan, mise kamarada ma fadhiistaa? Hay waxoogaa halkan fadhina, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Aadan Weyse, hore idinku sheegay runta oo hadalka odayaasha furay baa intii badnayd yidhi. Hadalku sidiisaba gun buu leeyahay, meel loogu taguu leeyahay, waxyaaba badan oo tafaasiila waan haynaa, laakiin aan ku mashquulina ma doonayno, su-aalihiina ku iman doona. Waxaan rabnaa su-aalihiina inaan waqti badan siino. Waxaan idinku bishaaraynayaa anoo magaca guddiga ku hadlahaya, xalayto labadii baan ka tagnay meesha, labadii habeennimo. Arrintan baan ku mashquulsanay ilaa labada haynala gaadhay, inkastoo rag xanuunsan ay nagu jiraan. Diyaar waxaan u nahay inaanu idin qancinno, su-aal alla su-aaltaad rabtaan oo mashruucan ku saabsan inaad na weydiisaan. Weliba ragga qaar waxaa jira hadda arkaya markii dhowto waxoogaa microfoonka jeclaa, ama haddaas hawshana sheekhaan u daynayaa, isagaa hawsha inoo haya. Waxaan walaal soo bilaabayaa wax yar.
Soo cadaysaa xalay waxaa labada ku gaartay ahaayeen inaad dadku cadaysaa.
Haa, waan soo wada waan sheegi doonaa insha Allah. Sida ay wadaadadu idiin sheegeen, guddiga Tilburg maxaa meesha soo geliyey oo Amsterdam bay haddaba Soomaalidu u badan tahay oo naga badan tira ahaan, dad badan oo ehla way joogaan, dad badan oo cuqaal, culimo, dhalinyaro, waa kan waad fadhidaan. Jasaakum Allahu khayran, aad baan idinka mahadnaqayaa maanta imaanshaha iyo ajiibka aad ajiibteen wicitaanka aanu idiin yeedhnay, leanna dad walaalo oo kala war qaadanayaynu nahay. Wixii annagu muddada aanu ku jirnay meeshaa nagala soo kulmay inaanu idinla qaybsanno, annaga oo waxoogaa aan lafta heenka ka dhammaynaynin. Waxaan saa ulaa lafta heenka ka dhammaynaynin wixii aanu qarin karray aynu ognahay ceeb iyo fashil ah. Waxaan jecelahay een dan weyn ku jiro inaan qarino bilaa laankanba. Sababta nagu kaliftay inaanu xalay meesha ka tagna saasay ahayd. Nimo waxaa jira guddi ah ama odayaal ah oo reer Amsterdam ah oo nimankii maalinka hore shirka qabtay ah, oo annaga dhowr jeer nala soo xidhiidhay oo jeclaa inay naga warqaataan, laakiin annagoo kolba duruufihii meesha noo joognaa iyo warbixintan oo dhammaystirnayn darteed waxoogaa celinayna oo lahayn warbal suga suga intuu waqtigu ka gaadhahayo. Iyo tan kale, iyada oo annaga labadan daraf ee is haystaa way noo qoordhiibteen oo warqad bay noo saxiixeen inaan shakina ka qabin ragga guddiga hawshaa gelaya integritygooda ay kuna kalsoon yihiin 100%, wixii ka soo baxa ee soo goynana inay calatuul qaadanayaan oo ayna hadal ka keenaynin. Laakiin guddigan kale reer Amsterdam sida nagu maqalo ah, hal jaanib baa ma taqaannaa yaa ugu qoordhiibtay, jaanibka kale kumayna jirin. Laakiin maca daalika, maadaama odayaashii Amsterdam yihiin, waxaa annagaa soo dalbanay. Waxaan ku nihi annagoo jawaabta ka jawaabayna dalabkiinii hore, diyaar waxaan u nahay inaan idiin nimaadno, oo xataa annaga dad duqeeya oo nagu jiro socodku ku dhiban yahay, in noo timaadaan baan ka jeclaan lahayn. Haddii laakiin aad dalbateen noo imaada, halkiina idinku imanaynaa. Hoof dooro baanu xalay ugu nimid, hoof dooro baanu fadhinay. Saddexdii imaatinkanagii xalay labadii habeenimo aan ka tagnay, annagoo qaarkana wallaahi caafimaadkiisu Ilaahay og yahay. Waxaan saa ugu dadaalanayna waxay ahayd maadaama odayaasha yihiin, waxaa la yidhi duq reer oday u ah iyo umuliso haween midna say wax og yihiin uma sheegaan. Waxaan rabnay xog aana halkan ka sheegi karin iyaga la wadaagno, oo idinkuna haddaad u baahataan aad iyaga shaqs shaqs u wareysataan haddaad taqaanaan. Wixii kale ee duuduub ah na inaan wixii su-aala ku yimaado mooye halkan ka sheegno. Saa daraaddeed baanu meesha u nimid xalayto oonu xilligaa uga tagnay. Marka walaalayaal, waxaan idiin soo dulmari arrintu ku bilaabatay. Horta khilaafkani khilaaf muddo soo jiro uu ahaa, ma ahayn khilaaf yacni hadda bilowday. Annaga saddex guddi, laba guddi horaa naga horreysay.
Oo qaarkood ay culimo yihiin. Labadaa guddi way galeen, meel bay keeneen, meel bay dhaafin waayeen. Meesha ay dhaafin waayeen oo ahayd pointi adag oo runtii aada u adag oo labada dhinacba ku adag, oo waxay ahayd Sheekh Suldaan khayr Allaha siiye, sheekhii guddigii laga yani meeshii uu ku qoraa ee laga saaray ku dara iyo ku dari mayno. Markii wax kasta oo dhan lasoo dhameeyey halkaasi dhaafi weyday labadii guddiba hore, oo weliba guddiga annaga nagu xigtay nagu horreeyey, khayr Allaha siiye, Xaaji Maxamuud baa ka mid ahaa, halkaasay u dhaafi weyday. Annagu marka guddigii saddexaad baanu ahayn ee hawsha soo gala. Waxaanu ku dadaalay qoladii hore kumayna guulaysan inay wax qoraan. Waxaan isna warheena bahashu waa qori isu dhiibe, laba qolaa horaa soo gashay waa yaa meel meesha dhaafi weyday, innagu hadday yacni inaan inaguna ku fashilnaa laga yaabaaye aynu wax qorro oonu meel gaadhsiino, hadhow si hadday walaalo kale soo galaan halkaa uga sii qabsan karaan oo marwalba min jadiid aan laga bilaabin. Taasaa waxay nagu kaliftay inaanu maalinkii qoordhibashada guddigu ay noo qordhibayeen, walaaluhu noo qordhibanayeen, inaanu nidhaahno annagoo masjid ku yaalla Tilbuuqa Abu Suhayb layidhahda fadhinaa, wax alla waxaad dhahdaan walaa kelima waan qoraynaa, waanu duubaynaa. Ee raalli ma ka tihiin? Haa, raalli baan ka nahay, duuba. Leanna annagu waxbaana dhaafi kara intaan fadhino, yani iskuma keeni karti inaad dhegeystay inaad wax qorto. Waa duuban, hadhowaad markaad guriga tagto ayaad dhegeysan, intii u dhegeysan saasaa ka fiican. Waxaan ku nidhi ninkii noo keena arrin uu qolada kale ku eedeynayo waxaan ka doonaynaa caddayn, caddayntaasoo ah ama qoraal oo la tix raaci karo ama markhaati, qof nooloo socdo oo markhaati ah. Hadday labadaa dhici weydo, qofkiina aanu nidhaahno argumentkaaga meesha ka soo qaadi mayno, labadaa waa dhici weydo kusii adkaysto, kitaab inaan marino Qur-aana oo dhaha kaala haddaba dhaaro, kitaabka gacanta geli oo saar, haddii kale qaadan mayno argumentigaaga. Taasna walaalaha waan u sheegnay. Intaa markay marayso isku imaatinkii ugu horreeyey, waan filaya inuu May 24-keedii ahaa, masjidka wuxuu ka dhacay Abu Suhayb dhexdiisa. Waxaan u yeedhnay labadii, markaanu labadii daraf nala hadalnay, waxaan door bidnay ka sharaf ahaan inaan sheekha soo horreysiino, ilaan sheekh iyo wiilashiisii bay ahaayeen, nooma sinayn annaga haddaan guddiga nahay. Wixii cadaaladda waa gooni, laakiin sheekh iyo wiilashu wax baraya nooma sinayn. Sheekhaan soo horreysiinay, waxaan sheekhu noo kaala adugu, wuu noo yimid, waan wareysanay. Waraysigaa isaga ah oo duuban oo ninkii u baahda la dhegeysiin karo, wuxuu sheekhu noo sheegay waxyaaba fara badan oo markaa aanaa xoogaal ka ahayn. Waxyaabaha uu noo sheegay, yacni annaguna sheekha hadalkiisa innaba kamaana shakin, wax shaki haba yaraatee Sheekh Suldaan hadal uu ku hadlayba wax ka soo noqon doonaan intanadii meesha fadhiday qof isii ma jiro. Saa daraaddeed waxa uu noo sheegay markaanu u qaadanay siday yihiin iyo khatarnimadeedii, waa qaraac gaadhnay, wallahi aad buu dhigu noogu karay, waanu cadhoonnay, maanaa guduudanin, hadda caddaan ma nihina, waan madoobaanay, midabkanigi baa isbedelay. Waa taqaana qof marka loo sheego waxyaaba maarata shucuurtiisa kicinaya. Annagoo marka taa qabna, markaana dadku way badnaayeen oo waxay ahayd ilaa iyo 20 ayaan ku fadhinaan umalaynaya. Dad la xulay ma jirin, dad uun akhyaar ahoo odayaashana ay ka mid ahayn. Weliba marka xaajiguna lama joogin, wuu naga maqnaa oo eed hore lagu eedeynay darteed buu u maqnaa, laakiin intanada kale waa fadhinay. Wuxuu sheekhu yidhi rag uu gooni ugu warramo sheekha inaag fadhiya uu ka mid yahay oo dee ay isku culimada wada yihiin, aqoonna ka dhexaysay, waxyaabuhu u sheegay maalinka sheekhu qaar ka mid uu ka tegey oonu sheegin, mise meesha ka sheegin. Su-aal baan weydiino, waxaan idhi maxaad u sheegi weyday arrintaa la sheegay? Waliba sheekhana weydiiyey, wuxuu yihi meesha kuma sheegi karo, meesha waa la badan yahay, Kuma sheegi karo, waan dib dhiganayaa. Waa sax, waa hadal macquula. Waxaa laga warramaya waa masjid, wixii laga sheegaya inta badan hadduuna ku taxalluqin muxaadaro iyo diin ku taxalluqin, inta badan inay ceeba ka soo baxaan baa laga yaabaa. Waa ku raacnay. Waaya, sheekha waa iska diray, qoladii kalaanu u yeedhnay, walaalihii kale. Masjidka ma ahayna, meel kaloo magaalada ka baxsan baan la tagna ayaga. Iyaga markaan wada dhegaysanay ee wixii ay sheegi lahayn ay sheegeenna, wax badan oo aanu tuhmaynay ama naloo sheegay mayna sheegin. Iyaguna waxay dhaheen meeshan waxba kuma sheegi karo. Oo maxaa dhacay? Waad badan tihiin. Maalinkaan waxaa malay 11 qof meelaha inaanu ahayn tootaalka isku darka. Waaye, maxaan samaynaa? Waxaa annaga marka noo soo baxday, hadday marsaas taho wixii xogtii dhabtii asalkii aadna ogaan karin, inaanu dadkii yarayno oo guddigii in uun yar aan ka soo qaadno. Waanu yaraynay, shan nin baan kusoo hadhnay. Weliba khayr laha siiya Sheekh Doon oo ah ninkii arrintii noo abaabulay ee sheekhu usoo dan sheegtay, yaa hawshaa ka shaqeeyey. Raggii kale nin walba gurigiisa ugu tegey. Dee raggu in la kala reebo ma jecle. Nin walba wuxuu yihi, walaalo, khayr Allah kusiiya, iska joog, hawsha intanaasaan ku gelaynaaye. Raalliba iyaguna ku noqon, waa yahay bay dheheen. Sidaasaan horta annagoo shana kusoo hadhnay. Sheekh la yidhahdo Sheekh Maxamuud oo reer Eindhoven oo hadda aan goobta fadhiyin baa naga mid ahaa. Marka waxaan u qaybsanay laba culimo ah oo labada sheekh iyo sheekha kala iyo intanada kaloo duqeeya. Sheekhaasi mudduu hawsha nala soo waday, maanta wuxuuna meeshan u fadhiyin oo uusan noola joogin. Kolley war xumatashiil suuqa ku jiran wuu jiraaye, hadday su-aasha ku iman doontaa waa laga yaabaaye. Markii waan haynaa codkii markuu naga baxay uu noo soo duubay, haddaad u baahataana waan dhegeysiin karnaa. Wuxuu yidhi, niman yahow, anugu laba ilmoodna way iga xanuunsan yihiin, guriga xaas iima joogto, anaa hooyi aabbaba u ah, masjidna waan ku xidhnahay oo masjidkaasaan yaa ma taqaannaa u adeegaa oo danahaygaa ka badan, marka raalli iga ahaada. Waa meel, waa goorma? Waa goortii hawsha ay soo gaadhay sheekha in kaafeykaaga lagu qoro, dib loogu celiyo, arrintaasna ay daahdo, xilligeedii ay ka daahday. Markaa markuu leeyahay haddii meeshii kolla kaafeykaaga dhaafi weyday, danahana waan leeyahay, walaalayaal, iga raalli ahaada, waan fasaxa aniga. Saasaan xaajiga sheekha u fasaxnay, intanadii kalaa soo hadhnay. Annagu marka hawshii sii wadnay. Maxaa dhacay marka? Labadaa shir ee midba goonida ahaa ee xog waranka ahaa ee Tilburg ku dhacay, waxaa ka dambeeyey laba kale oo Amsterdam ku dhacay. Waxaanu door bidnay, waxaan nidhi si aynan u kala xishoonin iyagu, qolo walba marka hore gooni aan u wareysano. War intaad noo timaada annagaa u nimid ba masaajidkaa u nimide, qolo walba wax alla wixii wara eed hayso sida soo hadda keligiina ma nihin, haa, meel cod ka cabsan ma jira, maya, sheega. Way noo warrameen. Warkaas waxyaabo badan oo sheekha ku eedeeyeen baa ku jiray. Waxaa kaloo ka soo baxay, anoo idiin sheegay guddiyadaa hore, conflictiga walaalaha ka dhexeeya conflict hadda bilowday ma aha, waa mid muddo soo socday. Hase ahaatee waxaba marka yaraan bay ku bilowdaan, yaraan bay ku bilowday, iyagaa is ceshanhayey, hala kala cadhooda, hala isku soo noqdo, waxa la wado, waxa la isku afgaran waayey, yani mudday soo socotay. Walaalihii markaan wareysanay, sheekhii baan haddana wareysanay, waa si min baabi cadaala, maadaama markii hore sheekha u yeedhnay oo soo horreeyey, marka dambe walaalahan soo horreysiinay, kadibna sheekhaan ku xijisiinay. Markaan marku warkaasi noo laba jeer, qolo walba laba jeer aan wareysanay, wixii aan ka qoran lahayna ka qoranay, codkiina ka duubanay, wixii informationkaas leenahay waa ku filan ka qaadanay. Waxaa soo bixi marka wax la isku inkiray iyo wax la isla ogolaaday. Wixii la isla ogolaaday waa iska daynay, kumaana mashquulin, labada qolo way qireen, khalaas. Waxaa noo soo haray wixii la isla inkiray. Wixii la isla inkiray baan waxaan idhi hadda waa inaan isugu nimaadno fadhi ishor fadhi ah. Waan isa soo hor fadhiisinay, annaguna waan dhex fadhiisanay. Haye, waa su-aasha noocaasi walaaluhu qabaan, sheekhu ka jawaab. War walaaluhu sheekhu su-aashaasu qabaa, ka jawaab. Xabad xabad baanu u dul istaagnay, xabad xabad ayaanu u dul istaagnay. Marka iyada ah ra'yiga odayaashu qabaan ee aanu qabno waxaa weeye in sheekha laga gardaran yahay, yani bikullihi uu sheekhu yahay cize iyo sharaf u hayno.
Sheekha in laga gardaran yahay oo nimankani kala badan yihiin, ragga waddanka wax ku bartayna ay yihiin, sheekha si uun ay u khaldeen, yani si uun ay wax u jiraan oo sheekha laga tambatay baan anagu markaa ku buuxsannahay kulligana. Oo intii hadda hawshay noo socotay, annagoo sheekh annaga iyo sheekhu hoostaan ka wada shaqaynaynay, annagoo hadda aan normaal ay ahayd inaanu cadaalad ahaano oonu dhex u ahaana arrinta, maanaan dhex ahayn. Sheekhaanu la jirnay oon la duubnayn oo meeshuu tilmaan uga baahday u tilmaamaynay oo aanu ishtaatuudka u qorna u akrinay oo meelaha isagoo xataa awoodda ku leeyahay u sheegnay. Ilaa intaas intii ka horreysay fadhigii ugu dambeeyey weeye. Fadhigii ugu dambeeyey markii la gaadhay oo aanu doonaynay wixii sheekhu uu walaalaha ku eedeeyey inuu ama caddayn u keeno, ilaa horaan uga ballanay arrintaa, ama caddayn ku keena u keeno ama markhaati u keeno. Labadaasba way suurogeli waayeen. Labadaasba hadalka si fiican u dhegeysta, labadaasiba way suurogeli waayeen. Waxaa noo caddaatay haddii khalad jiro inuu khaladku xagga walaalkeen Sheekh Suldaan u badan yahay. Waxaa la yidhi waayeel baa caanihii daadiyey. Shalay maan mahmahin, waayeel baa caanaha dhiilka caanaha daadiyey. Yani haddii saas ma ahayn, lama canaantaan baa caanaha daadiyey. Haddii maarata ilmaha yarku u wax daadiyo waad canaanana waa dili, laakiin haddii waalidku wax daadiyo cidna ma canaanan karto. Annaga marka waxoogaa qabjo baa nagu dhacay runtii haddaan guddigii nahay. Arrintu meeshaan u wadnay meel ka duwan bay abbaartay. Hadda cadaaladna waa nalaga rabaa inaan fallo oo gar waa loo islaam baa la yidhi. Haddaadan cadaalad fali karin inaad meesha soo gasho ma aha. War maxaan samaynaa? Waxaan go'aan ku gaadhnay, guddiga go'aan ku gaadhay, saacaddaa laga bilaabo inaan wax walba hoos u dhaqno, hoos inaan u dhaqno, oo wax kor nooga soo baxay ayna jirin, oo wax ma taqaannaa waxaan wanaag ahayn mooye wax kale inaanaan sheegin, iyagana aan heshiisino oo heshiis aan gaadhsiino. Falilahi alxamdu, isla maalintaas waxaan ku dadaalay oo weliba Ilaahay waa kaydilaya, nina qabriga ila geli maaye, aanu walaalaha yaryarkaa xoog ku saarnay. Marmarka qaarkood waaba la jujuubay baad odhan kartaa inay arrinkii ay diideen ee labadii guddiga hore ka diideen ee ahaa sheekhii Suldaan in meesha lagu soo celiyo inay aqbalaan, iyagoo aada isu xumaynaya oo qaarkoodna cadhaysan yihiin oo wallahi haddii la isla dhiig ka soo daateen, ayaan arrinkii qasab ku ogoleysiinay. Waa qodobkii noogu daraa. Inta kalena dhibaato ma laha, inkastoo qodobo badan noo badan noo dambeeyaan oo kaba khatarsanta qodobka kale. Waayo masjidka intaa la eg aad aragtaan ee hantideennii oo dhan ay taallo, ee dadweynaha intan la eg ee sharafta leh iyo kulli in ka badanba ay ku xidhan yihiin, yacni inuu bistuur keliya uhun maamulo waa laga qurux badan yahay. Waa in rag dabaqooyin kala sarreeya oo iskontaroola oo ismaamula oo haddii qolo qolo kale ay wax ka sheegato yacni loo celin karo wixii cabasho oo dhan in la sameeyo. Annagoo taa ka duulayna, ogolaanshihiina waan haysanaa nimankii inay ogolaadeen sheekh in meesha lagu soo daro. Lix qodob baan soo saaray. Lixda qodob way yaallaan, dad baataan waan siinaynaa. Lix qodob oo qodobka koowaad uu yahay in Sheekh Suldaan lagu soo celiyo dastuurkiisii, isagoo weliba forsetarkiisi lagu soo celiyo oo usan waxba ka dhimanaanin hawshii uu awlada ku jiray, oo lagu soo celiyo arrinta sidii saddexdii bishii, mise saddexdii bishii lixaad miya, saddexdii bishii mise bishii saddexaad bay ahayd, intaan sheekha meesha laga saarin ka hor siday ahayd in arrinta lagu soo celiyo. Go'aankaasaan qaadanay, walaalihii waa naga ogolaadeen. Waa mataqaana annaga waxay noo noqotay arrin runtii aanu aad ugu farxnay, waayo wax guddiyo hore ay galeen oo u suurageli waaya inay noo suuragalo, Ilaahay macbuudka noo suurageliya baan qalbiga gashanay. Waxaa weye meeshii baanu meel waxaa jirta meel sheekhu uu leeyahay oo sheekhu fadhiisto oo masaajidka ka mid ah. Meeshaas meelo walaaluhu ay kala gaadheen Salaanta sharciga la iskama qaadayn, salaanta sharciga la iskama qaadayn. Hadday walaaluhu u tagaan oo sheekhu ku dhahan salaamu calaykum, wacalaykum asalaam ma dhahin sheekhu. Waa weydiina, waxaan ku nihi sheekhow, salaanta islaamka waaba la isku leeyahay, walaalaha ka cawda waxay dhahen sheekhu salaanta nagama qaado, arrintaasi ma jirtaa baan ku nidhi. Wuxuu yihi haa, way jirtaa. Waxaan ku nidhi islaamka daanu sheekh ma ihiye, laakiin intaan maqlay 3 maalmood baa la ogol yahay in dabada la isu jeediyo. May, wuxuu yihi sharci kalaa jira, 51 maalmood baa la ii ogol yahay inaana salaamin iyaga. Anu marka kama jawaabi karo, sheekh miihi oo meesha lagu baysgareeyey iyo meeshay ka timid kama jawaabi karo. Halkaa uga dhaafay. Yani waxaan qaaya idinka soo qabanayaa arrinta walaalaha iyo sheekhu meesha ay gaadhay fogideeda. Waa laabtaan isu saaray, waa isu keennay walaalaha, waxaan ku amarnay, waan ku qasabnay, waxaan ku nihi sheekhu isagaa sheekhay, intaad kacdaan halkaa ka dhunkada sheekh, wejiga ka dhunkada. Way sidii bay yeeleen. Wallahi waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo, khayr allaha siiye, Abu Khadiija. Intuu kacay uu sheekh halkaa ka dhunkaday wejiga. Meeshii baan yaan maaragtay ku wada xamaasadna wada qabatay, meeshii baan ku ducaysanay, meeshii baan mataqaana hawshii ku dhammaysanay, annagoo farxad jannada aad yaabayso baanu meesha ka soo tagnay. Waxaanuna walaalaha amar ku siinay, marka axad bay ahayd maalinkaasi, in isniin iyo talaada ay u isticmaalaan inay sheekha meesha kusoo qoraan, maalinka axadana sheekhu inuu meesha ku jiro, maalinka arbacada ana sheekhu inuu meesha ku jiro, inaan aragna annagu waan rabnaa baan ku nidhi, aan aragno inuu ku jiro sheekhu meesha. Isagoo wixii dhacay dhacay oo la kala taagan yahay oo shaqadiisi loo qabta la wada la'yahay baan haddana ku qasabnay in sheekha meesha lagu soo daro. Arrintaas marka markay dhacday isniintii baa waxaa isoo wacay ninka la yidhahdo Guuleed. Anaa waxoogaa xidhiirka u qaabishanaa iyaga wiilashii odayaasha dhexdooda. Guuleed baa isoo wacay, wuxuu yihi Guuleed, adeerow, amarna waadna siiseen, sheekhi inaan meesha kusoo qorana way ii suurageli la'dahay, oo maxaa dhacay? Inaad kolley ninkii kambani laa garanaye kaafikaaga marra status buu leeyahay, marra waa administration oo iska furan yahay oo markasta waxbaa laga bedeli karaa. Oo taa waxay kuu caddaynaysaa dhibkan wax bedelkuba xaguu ka yimid gebigiisuba, in meesha la iska tuuro xaggee ka timid. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu sunno khaldan bilaabo, yacni waa sunno khaldan soo ma aha, sheekhaa bilaabay oo nin la yidhahda Cabdirasaaq oo walaalo oo dhalinyaro reer Tulburuq oo raggii masaajidka u soo ku soo dadaalaya oo dastuurka kula jira masjidka ayuu sheekhu qolo intay siiyeen tala khaldan, qolaa tala khaldan siisay. Waxay ku dhaheen maadaama oo ay ishayn ay jirto waxoogaa gudaha marka, laakiin aan soo caanbixin, waxaa lagu yidhi dhegeyso, nimanku waa saddex nin, adna keligaa baa tahay, markasta codka waa lagaa badanayaa, ee waxaad samaysaa nin ka saar meesha. Waaga horena waxaa lagu heshiiye ku qoran istaatuudka sheekhu inuu laba cod leeyahay. Kuma qorray, laakiin waa si lagu yidhi baan filayaa laba cod inuu leeyahay, codkiisu inuu laba jeer tirsamayo. Marka wuxuu sheekhu fakeray, wuxuu yidhi okay, saas miya ahaa, ninkanba nin baa meesha ka tuuri, laba iyo labaa noqonaynaa, markaa codku wuu isla ekaanayaa. Markaa wiilkiibuu markaa meesha ka tuuray. Wiilasha way ku qabseen oo waxay dhaheen maxaad Cabdirasaaq meesha uga saartay? Aduu calaa kulli xaal Cabdirasaaq dhibaato kama keenin, hawshaasay ku dhammaatay. Marka waagaas waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa, waagaa waa iska dhib yareed oo qof qofkii rabaa ka tuurhayay. Intayn arrintu annagana soo gaadhin yaa la kala dacwooday. Nimanku nin walba qolaba lawyer bay qabsatay, dacwooyin baa la kala qortay, dacwooyinkii baa kafikaaga loo gudbiyey. Statuskii stichtingka waxaa la geliyey, holdi baa la geliyey. Normaal qof kastaa arki karo oo abonnementi leh, laakiin holdi baa la geliyey oo waxaa loo gudbiyey juridische afdeling. Waa yacni waa wax laisku haysto lahaanshihiisa, yaa leh iyo yaa leh. Wiilkii marka muxuu soo sheegay Guuleed? Wuxuu yihi waxba ma qaban karo oo warqad sheekha lawyerkiisa ka timid ayaa timid oo na soo gaadhay. Warqadaasina waxay leedahay maadaama wixii la isku haysto waa in hoorzitting la sameeyo wax la yidhahdo.
Waa in sidoo kale inta lasoo hor fadhiisiyo qolyihii la kala dacwoodo, looradooduna ay la joogaan. Saa daraaddeed arrintii inaan rabay inaan sheekha meesha ku celiyo ma soconayso ilaa oo aan warqad qoranno, oo warqaddaas aan ku qoranno inaan heshiinay oo wixii dhacay laga heshiiyey oo hawshii dhammaatay oo saa u gudbina KVK-ga, oo deedna afdeling juridische afdeling laga soo celiyo, statuskii normaal la keeno iyo administration la keeno. Waayahay, warqaddii ay wiilashu soo qori lahaayeen warqad baa ka horreysay oo habeenkaa aan isku oynan idiin sheegnay. Sheekhu warqad buu noo keenay. Uu leeyahay, warqaddii waan haynaa, halkan taala, ninkii rabo tusayaa. Warqaddan baan soo qoro, la ii soo qoraye, waxaan rabnaa warqaddan in la saxiixo, wiilashuna ay saxiixaan, annaguna aan saxiixno. Marka labada daraf way isku raacsan yihiin in haddii warqad aan la qorin oo aan la saxiixin heshiisihii inaan waxba la qaban karin, way isku raacsan yihiin. Waayahay, warqadda sheekha waan haynaa. Walaalihii warqad bay soo qoreen, warqad kale. Warqaddii ay soo qoreen, Guuleed baa waxay igu yidhi warqaddii waa inaan qoro. Waxaan ku yidhi laba mid yeela: warqaddaad qoraysaan intaad sheekha ula tigtid, idinkoo sheekha ishor fadhiya, waxaad raalli isaga tihiin qora oo saxiixda, oo deedna KVK-ga u dira, annaga waxaan kusoo simina. Maxaad noogu soo simaysaan? Ilaan shaqada sharciga waa taqaanaane. Hadday saasi dhici weydo oo sheekha aad idinku warqadda soo qortaan ood is leedihiin waxaad ka badisaan Nederlandka aad ka badisaan, sheekha warqadda u keena, waktina siiya, ha iska akhristo, ninkuu rabo ha u diro, ha qanco, annagoo guddi ana noo soo dira. Waayo sheekha warqadda waan ka akriyaynaa, ilaa waagaas sheekha in la khaldo baan ka baqaynaa. Waxaa dhacday marka warqaddii waa la qoray. Isku xilli Guuleed baa shaqaynayaan u malaynayaa, xilli galab ah oo casar ah baa warqaddii annagana naloo soo diray haddaan guddigii nahay, sheekhiina loo geeyey. Anoo markaa safar ka imid oo guriga soo fadhiistay oo raashin la isoo hordhigay oo raashinkii cunahaya, haddana warqaddii akhriyahaya labadii sani ugu horreysay, uu sheekh isoo wacay. Wuxuu yihi, "Aadano, nimankii warqadna way ii keeneen, haddana saxiix bay u dheheen. Warqadna way ii keeneen, haddana saxiix bay u dheheen." Hadalka aada u fiirsada. Waan yaabay anigu, masee ku dhici kartaa? Guulada arrintaa waad kala hadashee, soo u dhihi karaa sheekh warqadda saxiix? Waxaan ku uri, sheekh, warqadda ha saxiixin, ma saxiixi kartid, inaad iska hubiso oo waxa ku qoran aad aragto, weliba annaguna kula jeegarayna mooye, ha saxiixin warqadda. Waayahay, warqaddii aniga akhriyey, waxyaabo koox ah oo ilaa lix point ah oo sheekha khalad ku ah ayaan ka soo saaray. Guddigu marka inta ay lama oga, waa keligii intaas oo dhan, guddiga lama oga. Guddiga kale, guddigan cod la wadaagay, waxaan ku yidhi warqaddii loo soo diray sheekha khaladaadkaasaa ku jira, waana in laga saaro oo laga saxo, waayo ma qabato sheekha in waayo maxaa ku jira? Waxaa ku jira wixii aad adigu qortay, annaga eedeynta aada noo jeedisay, caddee inay been ahaayeen oo aad ku khaldantay. Laakiin wuxuu iyagu sheekha ku eedeeyey oo ka mid ahaa, sheekhu waxaa lagu eedeeyey inuu masaajidka khatar ku yahay, kuma qora. Cadaalad maaha. Marka waxaan ku ihi, marka inay idinku tiini qarisaan, ta sheekhana ku qortaan, sax ma aha, waa inaad ka turtaan waxaas oo dhan meesha. Odayaasha oo markaa warqadan aad ula soconin, sheekhaa la hadlay, laba sheekh oo halkan, nin sheekha Doofan iyo sheekh kale, wayba cadhoodeenba. Anaa lay qabsaday. Waxaa la waraya, "Aadan, xageed bahasha ku wadaa? Sida warqadda sheekha sheekha u dhigi kartaa?" Waxaan ku yiri, warnimayo saas ma aha, war arrintu sidanay ahayd. Waan u sharaxay ilaa markii dambe ay ka garowsadaan oo inaan saxanaa ay ogaadaan. Aniga baa laygu eedeeyey. Yani waxaad garanaysaa inaan anna wax khalad isku raacin. Haddii midkana khalad sameeyay, kuwa kale ku raaci mahayaan. Warqadaas iyada ah oo ilaa daba heshiiska waa soo dhamaynay, sheekhi meeshii lagu celiyey, waa lasoo arrinta wayba noo dhamaatayba. Annagu waxaan ka fikeraynaa war guddigii la samayn lahaa yaa laga dhigaa oo yaan korgeynaa oo mustaqbalka dambe oo raggana see u wada shaqayn doonaan, oo maadaama rag is soo khilaafay ay yihiin, wada shaqayntooda dambe iyo qaabka shaqada ugu kala qaybin lahayn.
Yaaba nagala weyn warqadda kuma mashquulsaninba, tan seen isugu hagaajin karaa baan leenahay. Tiiba intaan la gaadhin marka warqaddii tii hore een tuuray waan tuuray, tu cusub baan qoray. Tii cusbeedoon qorayn waxaa dhacday marka halkaa xaajadu marayso, sheekhu inuu waxaan ku tuhunay, waa tuhun inkastoo qaarkeed caddaynu hayno, qaar baana caddaynu haynine, inuu dad kale la tashanhayay oo uuna xaqna runtii uu lahaa, oo hadduu u maleeyo isagu Nederlaanka inuusan garanaynin ama ku adag yahay, inuu ciddii kale taqaana. Anaa ku idhi warqadda xataa looyarkaaga u dir baan ku idhi, xataa looyarkaaga u dir kaa akhriyo inayna waxba ku jirin. Yacni warqaddii noocaas ahayd waxay noqotay farsigii koowaad oo tuuray, farsigii labaad waan bedelay, farsigii saddexaad waan bedelay, farsigii afraad, maya, waa beentay, farsigii saddexaad markay noo taagan tahay maalin ay ahayd Jimce, hadday jimcahayd baan jeclay, haddaan qalad haddaan ahayn, yaa aniga oo safar ka imid oo guriga gaadhigu ii hortaagan yahay oo ku jira weli ka bixin, oo waxaa telefoonka iisoo galay Sheekh Doon. Sheekh Doon wuxuu yidhi dhegeyso, sheekhii baa isoo wacay, wuxuu ilagu calaacal buu jeediyey, wuxuu yidhi waadna iga saarteen, muxuu ahaa, meelihii kale u dacwoon lahayn waa ii diideen, annagaa u diidnay oo warqaddii hore oo dhibsaan waxaan ku nidhi meel aad u dacwoon kartaan oo hay'ad dowladeedii ma jirto, intay doontaba ha ahaato, waayo ma dhici karto inaan anaguna ku jirno hawsha, dowladdina ay dhinac kaga jirto, suuragal ma aha. Ee haddaad dowladda ku kalsoon tihiinna, hadda walaalahayaa tihiin, waa idin ducaynaynaaye, khalaas nabadgelyo, meesha rabtaan iskala dhaqa, annaga waan idinka tegaynaaye. Haddaa annaga nagu kalsoon tihiinna, arrinta dowladda waa inaad joojisaan complet. Tan dambey qaateen, way joojiyeen, looyaroodii bay waraaqa u direen, waxay waan haynaa emailadii, waxay dhaheen maanta laga bilaabo kaysaskan idiin dhiibnay waa pending, walaalahanaa galay, khasiil committee baan samaysanay, iyaga xalkoodaan ku kalsoonnahay. Intaasay qoreen oo saasaanu uga soo joojinay meel walba. Warqaddii marka ugu dambeysay, tii ka horreysay intaanaan bedelin, yaa waxaa dhacday oo maalinkan aan soo tegi doono, labadanadan aan soo tegi doona ah, sheekh wuu soo calaacalay, wuxuu yidhi raggii fasax bay kala aadeen, Guuleed keliyaa hadhay, hadduu Guuleed waa yani wax ii saxiixi ma jiro, anigana waad i xanibtoona lugahaad iga xidheen iyo gacmaha oo ahaa meel ha aadin maad dhahdeen, sidaad ku wadaan haddaa guddiga tihiin. Arrintaasi waan ka kululaanay runtii, waan ka qiiroonay. Anigu xataa inuu Guuleed oo Isniina bixi doono markaa kuma baraarugsanayn, ma ogeyn, way igu cusbayd. Oo waxaa naga go'nay sheekha intay nimanku fasaxa u kala bixin meesha lagu qoro si hawshii hore ugu sii socoto. Sheekh Doon oo ilada hadda ila fadhiya iyo saddexna ahayd marka xaajigaasi khayr Allaha siiye wuu xanuunsaday oo cusbitaal buu naga galay, qalitaan buu galay. Marka maanaan isaga waxba odhan karin. Sheekhii kale Eindhovenna waa sheekha hore inooga cudurdaartay, isaguna cudurdaar badan buu lahaa, mar walba annagaaba u tegaynay, meeshaan ugu tegaynay mar kasta. Markana Tilburg wada joognaa intana hor maxaan samaynaa, innagaa fudude, hadda aan dhaqaaqno. Hadduu mar sheekhu soo cawday saa laguma dayn karay, aan dhaqaaqno. Sheekh Doon baa cudurdaar naga samaystay oo wuxuu yidhi ma tegi kara anigu oo islaan dhimatay oo dinaha ku dhimatay, Allah u naxariistee, xabaasheedii baan aadi, ee maciinaan ahay, idinkaa meesha noo aadaya oo aan ku kalsoonahay, aada idinku oo sheekhi la soo hadla, hawsha la soo dhameeya. Sidaasaan horta maalinkii Axadda labadana isu soo raacnay oonu sheekha ugu nimid. Marka vershinkii saddexaad baan qori doonaa, vershinkii saddexaad baanu qoray, wuxuu sheekhu ka bedelay baan ka bedelay, waanu haynaa halkan yaallaan waraaqe, waan tusayna haddaad u baahataan. Waan ka bedelay, sheekhu maxaan kaa bedela, taa bedela, taa bedela, taa bedela, taa bedela, okay, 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 okay. Hadda ogaada marka annagu okay leenahay, daraf kaloo hawsha kala dhexaysaa jooga oo halkan fadhiyo, iyaguna dee doodooda leh, laakiin mar kasta sheekhan awliyada siinaynay, sheekhaan muhiimadda siinaynay, xaggiisaan isu buusaynay. Waxaa dhacday marka markii hawshaas ay dhacday meesha nimid, vershinkii aanu samaynay ee sheekhu yidhi bedelay een bedelay ee aan doonaynay inuu saxiixo, markii ay saxiixii istaagtay wuxuu yidhi, markaan u malay inay 1dii habeenimo meelaha ahayd, wuxuu yidhi walaalayaalow ma saxiixi karo, waktigaa igu yar, weli kama dhergin warqadda. Sheekhuna warqaddii ugu horreysay ee waxyaabaha xunxun ku qoraayeen yuu runtii didma ka qaaday oo didma ka qaaday.
Waayo waxaan ku nihi sheekhu waa yahay, inkastoo dee marba Tilburg aan ka imanayno oo shidaal iyo waqti baxayo, dhibaato ma lehee, iska akhriso, berri baan kuu soo noqonaynaa. Wuxuu noogu daray kelimad shakina gelisay annaga labadanadii. Wuxuu yidhi, away guddidii kale, raggii kale aaway? Waxaan rabaa inaad berrito may waxaan rabaa una odhan isagu. Anaa idhi, ma saas ahaa sheekhu, berrito aan soo noqon doonaa oo axadahe, annagoo afar ah baan idinku iman doonaa. Waayo sheekhu isagu uu xanuunsanaa, maana tirsanaynin. Waa iska noqonay, waa iska seexanay. Aroortii dambe Sheekh Maxamuud baan la hadalnay. Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma raaci karo, wuu naga cudur daartay. Sheekh Doon baan la hadalnay. Sheekh Doon wuxuu yidhi, war xabaashi maalin hore dhimasho unbaa ahayd, Groningen baaba joogaa oo xabaashi baan ku mashquulsanahay ee idinma raaci karo, khayr Allah idin siiyey, idinku meeshii aada. Mar labaad baan haddana annagoo labadanadii uun ah soo noqonay. Arrintaa inay sheekha shaki ku keentay waa dhici karta. War ragga shalay waxba isku ogeyn, afar baan ku imanaynaaye, maxaa labadii haddana soo celiyey? Annagu laakiin laabtanada way xaadheed runtii, oo hadduu xataa hal qof keliya naga tago diyaar baaba nu ahaynba, yani wax dhiba maana u arkeynin. Waxaa dhacday marka maalin labaadka soo noqonay, sheekha u nimid, warqaddii haddana fershinka aan kaga tagnay inuu sii akhristo oo tuu saxiixo ahayd, waxaan u tagnay isagoo wax badan bedelay haddana, oo yihi, maya, intan haddana bedelee, intan ha laiga bedelo. Okay, way nagu yar adkaatay wixii mar walba haddaan bedelayna uun jaanibkii kalena noo haray oo doodihii kalena noo haray, maxaan samaynaynaa? Waa yahay, waan qaadanay warqaddii baa qoladii kale ula tagnay. Markaa iyada ah hal qodob oo waxaa jira sheekhu uu meesha ku daray dambe, fershinka dambe, oo aana anagu horey u ogeyn oo wixii lagu yani hore looga hadlayay aan ahayn. Waa sharci cusub oo soo baxay 1dii bishii July ee sanadka dhaqan galay weeye, oo xagga Nederlandka iyo sharciyada ka yimid, oo annagu aanan ogeyn. Guddina ma oga, isaga laftiisu ma yaqaano, kuwa kale ma yaqaana, wax cusub weeye. Waxaan ku nihi, sheekhow, arrintan waa qodobkaas ka reeb, inta kale balan wiilasha ula tagnay, qodobka ka reeb, oo qodobkan adiguna ma taqaanid, annaguna ma naqaano, wiilashuna ma yaqaanaan. Ee bal horta miyaad weliga adugu ma Google garayso, ma baadhay qodobkan waxa uu yahay? Wuxuu yihi, maya. Bal hadda gal baan ku nidhi computer aan kula fiirine. Computerkii baan galnay, computerkiisii sheekha, ila qolkiisa baan fadhinaaye, waxba way noo soo bixi waan wax cad waan garan weyne. Waxaan ku nihi, sheekhow, qodobkan inaga daa, iska reeb, inta kaloo dhanba qaadataye oo waan kaa bedelaynaa, qodobka naga reeb aan wiilasha ula tagnay. Sidii baan yeelay, wiilashii inta kale aan ula nimid, way bedeleen, iyadoo wallaahi de hadda way bedeleen afku baan ka leeyahay, waxaan ka marray Ilaahay baa og. Markaan weliba nin keliya u ahaa, raggii kale ula tashan lahaa way ka maqan yihiin, waa nin kaloo meesha jooga. Calaa kulli xaal wuu nagu raacay. Warqaddii baan soo bedelay. Haddana warqadda waxaa ku qoran waa tusi doonaaye, nimanka odayaasha shalayna waan tusnay aan la kulanay ee shanta nin ahaa. Waxaan ku nidhi, bal nimanyahow, warqadda akhriya oo hal qodob oo sheekha ku godan oo xataa laga shakiyi karo inuu ku jiro in kale ka baadha. Way ka waayeen. Waan haynaa, idinkana waan siin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa aalaankaa sabab uu sheekhu u diiday ma garan karo. Waxaa warqadda kowdeeda lixdii qodob hore usoo saaray unbayba ku kooban tahay, oo wax yaran bay ku jira, lix qodob bay ku jiraan meesha. Waxaa kow ka ah sheekha in meesha lagu soo daro oo uu jegadiisii qabsado, yaa kow ka ah. Calaa kulli xaal waxaan Ilaahay qorine, sheekhu wuxuu yidhi, ma saxiixay warqadda, nimayow, ha isdaalinina. Markii dambena wuxuu yidhi, waxa meesha ku qoranba maba garanhayo anigu. Waxaan ku nihi, anaa marka hadla, waxaan ku yidhi, sheekhow, waad garanaysaa waxa meesha ku yaalla, haddaadan garanaynin iga bedela maada dhahdeen. Ee Ilaahay ka yaabo, warqadda wax kuu godani ma jiraan, ama wax kuu godan ii sheeg, ama ninkii berri buu tegayaa. Waa axad, ogaada, waa habeen, waa axad. Nin berri safraya maxaad u malaynaysaa oo wax urursan lahaa oo xanibnay oo nidhi masaajid kama bixi kartid inta warqadda dhammaynayno? Qol agtanaduu fadhiyaa, ninna waa ina sugahayaa warqadda inaa saxiix. Maya, ma saasad ku goosatay? Haa. Waxaan ku yidhi, sheekhu, hadday saas tahay oo warqadda inaad saxiixda aadan doonaynin oo horey go'aanaad u gaadhay uu yahay, maxaad noogu sheegi weyday? Maana soo lugoyn lahayn, waa iska joogi lahayn. Hadalkii marka waxaa runtii wuu naga yar taagtaagmay oo Ilaah baa aniga waxoogaa waan yar cadhooday. Waxaan ku yidhi, sheekhow, anigu soo Aadan ma ihi? Haa. Magaca guddiga kuma hadlaayo, anaa hadda iska hadla shaksiyan. Waxaan ku yidhi, sheekhaygii baa tahay, waan ku ictiraafsanahay, waan kugu daba tukan, Waan kaa dhegaysan muxuu ahaa adoo qur-aan iyo akhriyay iyo muxaadara haddaan kuu imaado shaksiyan waxaa wanaag ahna naga dhexeey ma jiro, laakiin warqadaasoo dambe caawa oo dambe kugu soo noqon mahayo, caawa ay ugu dambaysa. Sheekhuna wuxuu yidhi, iga daba qato, wuxuu yidhi inta aadan qabana waa la qabaa. Annaguna hore waxaan u ballan qaadnay inayn dad dadweyne Soomaaliyeed baan hawsha ugu jirnay, wixii aan la kulannay ee meesha kala kulannay dadkaan u sheegin aan la qaybsanaynaa oo shir baan qabanaynaa. Waxaa kaloon anigu idhi min baabi cadaala inaan ka taga ma aheen. Markaan aragnay arrinta meesha marayso, Guuleed baan u yeedhay. Waxaan ku Guuleed kaalay, ilaa wuu sugay meeshu ku jacdadsan yahay. Meeshii baan keennay, waxaan ku nihi Guuleed, adeer waan aragnay hadda meesha arrintu ka qalloocan tahay, meesha dhibku ka socdo, idinku wax walba waa ogolaateen, waa mahadsan tihiin, iska bax, danaha way ku dhaafina qabso. Intaana waa nidhi. Intaa marka hawsha ku dhammaatay waan ka soo tagnay. Annaga labada nadan iyo sheekha maalinkaasaa wada hadal dambe oo wada hadallo noogu dambeysay. Dad kale oo waadada qaar ka mid oo la soo xidhiidhaya way jireen. Warqaddii marka nuxurka meesha u socda waxaa weeye, wixii aan soo qabanay oo dhan ee shaqo ahaa waxay ku soo urureen lixdii qodob ee soo saaray. Natiijadii lixdii qodob, qodobkii ugu horreeyey ahaa sheekha meesha in lagu qoro ee kaasina dalbanhayay in warqadda la saxiixana, sheekhi baa nagu diiday. Xaajadii marka way adkaatay. War meesha ma bahalka mayna filanin, balaayo mayna balaayo ka filanaynine, innagu ta dambe seed u xalisaan baan ka fikeraynay, tallaabadii kood baan dhaafi la'nahay, maxaan samaynaa? Sidii sheekha maana ku daynin, rag kalaa la soo hadlay. Sheekhaas farxu naca kuma fiiqo, sheekhu la hadlay, wuu isbeen fariimay. Wuxuu ku yiri, sheekhow, raggii hadalku idinka taagtaagmay raaligelin bay ku siinayaan, way ka garaabeen, raaligelin bay ku siin, wejigay kaa dhunkanayaan, madaxay kaa dhunkanayaan, ee maalin hebla oo wiig markaa wiikidhi ahayd, wiigi dhexdiisa ahayde, noo imowo masjidkii Eindhoven noogu imow. Adigu bacda shaki kabacdi waa yahay buri waa idin imanaya. Anu maalinka ayada goobjoog ma ahaynoo ciyaal aan dhalay baa waxay qaadanayeen diblomo oo iskuulkii baa laiga baahnaa. Waxaa tegay labadan sheekh ee garab fadhiya iyo Sheekh Maxamuud oo meesha joogay. Wixii ka dhacay iyagaa sheegi doona insha Allah haddii aan idmo, laakiin cumuumku wuxuu ahaa inuu sheekhani kacay oo maalintaa maalin ka horeysa shir qabsanay, waa haddii uu sheekhu raaligelin wax ku hagaagayaan diyaar baan unahay inaan raaligelinaan ku nidhi.
Ninkii sheekhu uu la tashtay ee taladaa siiyey, aniga personal wuu ii magacaabo, nin sheekha inuu hadda fadhiyaa laga yaabo inuu jiro, maan garanayo, laakiin xaq ma inaan magacaabo. Waa haddaan isaga intaan weydiiyo oy oran lahaa haa way jirtaa waana kula taliyey, waan magacaabi lahaa hadda, laakiin ma rabo inaan ceebaha sii galo, haddana diyaar maayo. Wadaadku wuxuu noo sheegay marka dhalinyarada isla qabteen ninka inuu u tegay oo yidhi war nimankii leedaha waa is haynaa, maxaa xala? Halkan anigu waxaan kala baxayaa, nin weyn baan ahay, talada ninkana uu siiyey sheekhu waa nin, ninka la sheegay waa nin sheekh ah oo nin odaya ah. Haddii uu sheekhu uu ka dalban lahaa waana dhibana dhex yaallay, kaalay oo na dhexdhexaadi oo na dhex gal, waxay ila tahay ninkaasu inuu saa u daqan u daqran lahaa, dhex geli lahaa. Laakiin taladu taa ma ahayn, nimankii waan is haynaa, inaan iska dhiciyana waan rabaa. Markaasuu ninkii wuxuu weydiiyey su-aalaha, meeqa qof baa tihi? Wuxuu yidhi waxaan ku qoranahay meesha haddeertan afar, saddexdoodina iyagaa iswato isku raacsan, waa niman waa dhinac naga yihiin. Ninkaas sheekhu uu ku soo daray ee talada ninka uu kula taliyey haddana uu uga saari doono oo uu ninkaa ku leeyahay dhinac uu iga yahay. Hadalkaasi cudaysa walayaal, waa ninka sheekhu uu cajaladda hadda u dambeysay ku ammaanayo oo uu leeyahay waa nin fiican, waa wiil fiican, waa ninkii guddiga hawsheeda hore ii galay wey. Halkaas saas ka yidhi, waa cajalada u dambeysay ah. Annagana sheekhu wuxuu nagu yidhi wadaadkana uu ku yidhi ninkaasu iyagu la safan yahay, Haddaan markaysa xaqayga soo dhacso, saddex way iga tuurayaan meesha kafrikaaga. Wadaadkaa wuxuu kula teliyaa, soo maan soo gelin ninkaan, haa dee ka tuur isaga marka banaanka u dhig. Wiilkan iyo dhallinyaraduna isku xiran yihiin, bal waa sheekhoodii labaada meesha joogay. Sheekhii wiilka waa ka tuuray. Wiilasha maxay ku ogaadeen? Kaafrikaaga nidaamka u taqaanaa, qof marka laga saaro warqad bay u dirayaan qofka adeeskiisa meesha ku qoraa. Warqad bay u direen wiilkii, warqad bay wada sheekh soo gaartay. Warqad markay soo gaartay wiilasha usoo wuxuu yidhi, maxaa meesha iga saaray miya? Sareen maba aan oginba. Waxay ogaadeen meeshii way galeen systemka, maadaama ay wada geli karaan kulligood way galeen. Waxay arkeen meesha inuu sheekhu ka saaray. Sheekhu markuu ka saaray ay ishayeen. Dadka qaar ba waxay ku leeyihiin, awal isaa ku daray sheekhu, haddaan isaga ka saaray maxaa ka quseeya iyaga? Ha, waxbaa ka quseeya. Yana khiyaar isku sheekayn. Nimanku waa ishayeen, niman dagaal ka dhexeeyu ahaa. Inay heshiin raadsadaan wax dhex galay ahayd cadaalad iyo xaq. Waxaa hadda la isku soo biishato waxay tahay in laisu adeegsadaa kaafeykaaga oo laga tuuro, habba nin laga tuuro. Halkaa markay marayso wiilashu way dareemeen, waa idin sheega dhaafin. Wadaadkii ninkii waxa uu kula tiri, wuxuu ku yidhi, adigu sheekhu laba cod baa keligaa leedahay, maadaama aad tahay directorkii meesha, iyaguna soo loo soo hari mayso, markaa kaama saari karaane ninkan tuur. Markaa tuurtana waxaad noqonaysaa laba iyo labo, kadibna adiga awood gooniyaa leedahay maadaama adigo directorkii tahay. Saasuu sheekha meesha yaal. Sheekhu wuxuu noo sheegay oo weliba toos noogu sheegay, anoo iska fiirin waxa sharciga ee noo yaalla oo inaan xaq tahay inaan anigu laba awood leeyahay, anoo iska fiirinin ayaan taan qaatay ninkii tuuray. Nimankii markay arkay warqadii sheekhan loo soo sheegayna, waa habeenkiiba sheekha ka tuuray. Horta fidnada maanta halkaa gaartay halkaas ka bilaabatay. Ma waxaa isku diin ba? Ma xoolaha? Maya. Waxaa isku haysaa Soomaali wax laga raacay oo ah anaa amiir noqonaya, adiguna anaa amiir noqonaya. Halkaasaa la isku qabsaday. Haddaanu dhex galnay annaga noqdo taas way u socdo. Warqadan aanu ku soconnahay marka aanu diraasaynay oo labada daro dhagaysanay, arrinkuna aan rabnay in ay dhaafayeen guddigii naga horreeyey arrinka ah anaa haysanaya dastuurka oo kayga talinaya iyo anaa u talinaya, waxaanu soo saarnay sharciyo. Sharciyada waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, bal halkaas hadduu cadaalad uusan ahayn lagu qabsado. Waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, oo qaanuunka idiin qoran iyo dastuurka idiin qoran ee ay ku qoran tahay inaad kala awood badan tihiin, waanu bedelaynaa. Waa idinkuma lihidin, ammaan idinku tahay kulligii. Xoolaha ummadda soo iska lahay, khalad bayna ahayd markii horeba intii wax lidiin dhiso lidiin ururiyo iyadoon loo samayn wax idinku kantarooli lahaa inaad dhahdaan annagaa leh. Taasaa khalad ahayd. Haddaan leeyahay khaladka wuxuu ku yimid waa intiina ka fadhida wey iyo inta lamidkaa naga maqan. Taas markay dhacday inaan xalinaan hadda damacnay, waxaan idhi, sheekhow iyo isagiiba xaqumaydan lahayn, waadna ku khaldanayn taas iyadaa shalay toole ummadda xoolaan lahaynna waa jirta, waa xay idinka yeeli mayna, annagaa ka mid ahe. Waxaanu samaynaynaa guddi ka kooban intaasoo qof, 10, 20, waxay noqotaba. Waxaan kaa codsanaynaa sheekho, khayr Allah ku siiya, adiga oo sheekh ah, wallaahi wabilaahi watallaahi arrinkaa isaga ahi waa idin dhaartay. Ana sheekh goynu yiri, waxaan ku yidhi, sheekh, nimankaanu haddii hawsha banaankaan usoo bixiyo aan idhaahdaahi hala raadiyo amistaan cid iyagaa cid keensanaya, sidaysa u dhicin shan nin oo ku kalsoon tahay ike yaan ku leeyahay erga yaan ku leeyahay. Walaalayaal, ii jawaaba, cadaalad ma ku socda marka iyada ah? Cadaalad ma ku socda? Anigu kuma socdo. Sababta maxaa u leeyahay? Sheekha waxaan u arkayey inuu xaq u leeyahay inaan cid walba uga heliyo, waayo waa sheekhi meesha. Diin ahaan baan ugu helinaya, culum baan ugu helinaya, da' baan ugu helinaya, cilmi baan ugu helinaya. Masaajidka wuxuu u qabanayo, bay-adda ummadda u qabanayo oon cid kale u qaban karin baasi diinta ah ayaan ugu helinaya. Wax badan oo soo marnay sheekha ayaa jira, aniga khaas noo ahaa, in badan oo kamidna waan hayaa, biidnillahi loo badan arki doontaa. Halkaa arrinku markay marayso, waxaanu soo saarnay sharci odhanaya: koow, sheekh meesha lagu daro; labo, labada daraf laba awood bay dastuurka ugu kala taalla. Mid waxaa ku taalla majority-ga inuu go-aanka u dambeeya leeyahay. Hadda meeshaa ku qoran waxaa ku qoran sheekha iyo laba dhalinyara, soo ma?
Hadda majority yaa ah iyaga. Marka sheekha in lagu soo daro an macno may samaynayso, waa lagu dardaarmay tuuri oo iyagaa laba haddana qaban kara. Mid kalaa jira oo sheekha xaq siinayo oo wuxuu ahaa faqrada shan, qodobka shanaad, qaybta 14aad, wuxuu odhanayaa haddii wax laysku qabto oo wax laysku qabtaahi lagu heshiin waayo, go'aanka u dambeeyahi sheekhaa leh, macnaha ninka mas'uulka directorka baa leh baa ku taalla. Annaga oo raadinayna inaanu dhicin awood sheegashada labada darafba, laba mid baa annagu haddaan gudinahay cadaaladu tahay inaan niraana nin walba waxaaga hayso, idinka ii taalo mashadaadisa. Taasuna waa tii hore, soo maa xal maaha taasu. Waxaan soo saarnay go'aan labaad oo ah sheekha marka lagu daraahi awooddii labadiinu aa lahaydeen waa idinka qaadnay. Waxaan qornay warqadda ku taallaa: saddexdiinu waxaa raalli ka tihiin keliya ayaa shaqaynaya, wixiydan raalli ka ahayn ma shaqeyn. Hadduu qof khilaafa waa dhammaatay hawlgala. Taa ma yeeli weyde? Ma ka maarmi weyde inaad ku heshiisaan taa iyada? Haa, guddiga noo soo celiya. Waana waxaas waxay ku shaqaynaysaahi hadalka soo cifay maaha inaanu guddigii hawshii la wareegnin la. Xilligan waxa tahay baan ku daaweynaynaa oo qodobka saddexaad baa wuxuu yahay inaanu guddi dhisno Amsterdam u badan. Ilaahay ha xifdiya adeer, waa kana ninkii keenu ahaa. Wuxuu yidhi guddigaas odayaashiisa waa inay ahaadaan reer Amsterdam. Hadalka wadaadkiisa uu yidhi cadaalad buu yidhi, dadka dhan buu ka dhexyay markaan noo sheegay saasuu nagu yidhi. Anuu intaan dhuntaan tale sheekh, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Shan qof baa la sheegaya, shanta ii diyaarada dagaal kula jiraa wiilasha inay ciddi tirtaa baan diidana. Shanta uu keenaa rabaa inaan ku khasbanada idaa la qaadanaya. Sheekhii baa waxa uu ku dhegay, ma aha hadalka in laga raadiyo meel uusan lahayn. Wiilashii inay awoodday lahay inaan ka qaadnahay 100% lagu waafaqay. Sheekhu awooddu lahay inaan ka qaadnahay waa uu diiday, waa uu diiday. Haddii loo baahdo waxbaa la inkiraya, waxbaan maqlaye. Halkaan aan ku hayaa codkii iyo niqaashkii aan dhex baray annaga oo idin. Halkaa waxaan ku hayaa in ka badan 30 saacadood wax ku dhow oo codadkii shirarkaan galnay kulli ah. Waxaana ballan aan qaaday ah hortii hadda inta dumarka markaan fadhiyaan la qaadaa waxay ahayd idinkan hadda aan idiin sheegayo masaajidka fidnada ku jirta hadeertaan la bumbuurinaya haddii aan la joojin labada darafba, haddaan la joojin, ballan Ilaahay waxaa igu ah codadkoodii waxay ku heshiiyeen oo wax badan oo ka mid hadda aanaan sheegayn oo ceeb aan aragno inaanu soo dhigi doono social media keeni doono baa ballan Ilaahay igu ah. Walaalayaalow, halkaa markii arrintu marayso wadaadkiina uu diiday hadalka u dina aan lahayn oo sheikhu uu ku dhegay maya awooddayda in laga qaadaahi ma aha, si walba aan u marnay. Waxaan idin leeyahay warqad baa la diidan yahay. Sheikhu warqadan uu dadka u diray, fiiri hadalka si dhegeysta. Sheekhu warqadda uu u diray guddiga xalay aan la kulanay waxay nagu yidhahdeen warqadda baan tusnay sheekha isaga aanu niri saxiix oo isagu intaan xataa la dhignay habeenkii u horreeyey oo isagu uu soo bedeshay oo nagu yiri nagama qarine, waxaan kala tashtay walaalo kale saanaan u arkaa. Waxaan idhahay sheekh iyadii baan u qaadnay wiilashaan ula tagnay, waxaana ku niri waxaa ka mid sheekhaasaan dalbaday ma bedeli kartaan saxiixa. Warqaddii wiilasha walaalaha xalay aan u tagnay, markaan u tagnay guddiga waana tusnay, way akhriyeen. Aadan baa wuxuu ku yidhi walaalayaalo, haddii ay tahay shay sheekha ku godan oo dhibaato ku ah ee aanu u qarinay annagu oo xaqdarro ah, noo qabta noo sheegay. Walaalayaal, warqaddaa iyadaa sheekhu marka uu diiday haba diidee, waxaan aada uga xumaahay oo wax laga murugooda ah waraaqadaha dadka uu u diray idinkaa ka mid tihiin ama loo diray dadka culummada kale ee culummada carbeed ah. Waa warqaddii ugu horreysay, halka dhegeysta, waa warqaddii ugu horreysay ay dhallinyadu soo qoreen ee dulmiga ahayd ee guddi haddaan aan diidnay oo aanu qashiga ku darnay ayuu sheekhu meel walba geeyey oo yidhi tanaa la yidhi saxiix. Wallaahi oo billahi inaysan xaq ahayn ninkii ugu horreeyey ee yidhaha saxiixna wuxuu ahaa wadaadkan iyo aniga iyo odayaasha. Ma saxiix kartaan, ha taaban ninkan iyo anigu masaajidka dhexdiisa ku aflagaadiyey, wallahi waa ku aflagaadiyey. Waxaa garteen soo maha? Maantayna wadaadka cadaaladdu waxay ahayd, cadaaladdu waxay ahayd Warqaddii uu naga diiday ugu dambaysay ee hortiisa taaluu haysto, annaguna aanu hayno, inuu walaalaha Nederlaanka garanaya tusi lahay tanaa aan diiday. Maanta waxa ayaan daraa inaanu ognahay sheekhu warqaddii uu diiday ee fitnadaasu maanta wax taalaysa iman lahayn hadduu sheekhu saxiixin lahaa, lagu socin lahaa meesha, inuu maanta sheekhu warqaddii rabo inuu saxiix raalli u ka yahay. Oo wiilasha xaawa haddaa u tagno waxay dhaheen lixdaa qodob iyo warqadda sheekh annaga ka keenayne, walaalayaal lagu soo laabto. Calaa kulli xaal, walaalayaal, Ilaahay wuxuu qadaray halkaas markay maraysaa iyo wixii aanu joojinayaa la taaban ahayn nimankii fayo looran fayo iyo fayo wax dhama aqaan fayl leeyahay. Sheekhu waa u dacwo tegey, booliskana waa u dacwo tegey. Dacwadii dacwana waxaa loo soo diray dhalinyarada, waana nala soo wadaagay. Yaada ha looyarka soo diray looyarka kale, saasay nala soo wadaageen oo waanu haynaa sawirkii laftigiisii. Walaalayaal, hadday idinku qafilan tahay ama la idinku yiri ama darafna dhegeystaan aaminsan tihiin inaan dhalinyarada la safarnahay, lama safnin dhalinyarada. Hadafka guddi haddaan aan leenahay waa badbaadada markiskan. Go'aanka aanu soo saarno qofkii halkaa arkay waxaa ku taalla shaqadii aanu ka lahayn hawshan ee aanu wadnay waa socotaa. Waxa ayna tahay idinkaa ka mid ahay in la sameeyahay guddi ummaddan xoolaheeda iyo ammaanadeeda ilaaliya. Markiiska sheekhu malah, wiilashuna ma laha, xaqna waa inay haystaan, innagu naga dhexeeya. Waxba durbaankiya lala kala safan iyaga waa liidnimo, waa garasho xumo. War sheekhu meesha geed ka baxay maaha, ama geeraa ka kaxayn lahayd ama isaga ka tegi lahaa. Soo waxa garteen maaha, waa uu tegey oo ummadda Soomaali mataa sheekhu waa keligiis. Wiilashaanu meesha geeda ka baxay ma aha. Management keligood ma yaqaanaan, 100 idinka kamid taqaan management oo ka badiya iyaga ma aha. Xaq ma yahay inay haystaan xaqayada innagaa le, iyagu may laha. Guddigan waxaan u nahay inaanu waxaa meeshaa khaldamay aanu saxno, laakiin waa goormaha? Waa markii inagoo isku xiran, isku duuban, taargetkeenna uu yahay inaan badbaadinahay waxa aynu wada leenahay, ee aynaan la kala safan oo aynaan qabiilayn oo aynaan qurun gelinin nimanka is daraaddood. Nimanka is haystaahi haddaan idin leeyahay, hadhow aan idin leeyahay, waxay ahaayeen sheekh iyo ciyaalkiisii. Meeqay ahaayeen? 15 sano. Khaladkay wada galeen kulla wada galeen, isku yaba gelin, kulla wada galeen. Soo waxay garteen maaha. Walaalayaal, marka durbaankeena loo garaaco, Ilaahay aanu ka baqno, daraf yaa la dhegaysanin. Anigu maanta booska sheekha haddaan joogo, haddaan maanta booska sheekha joogo anigu, wallaahi wa billaahi wa tallaahi, halkan isu gaarin habeenka ugu horreeya arrinkaasu dhaco, khilaafka 10 sano ka hor bilowday, ayaa odhan lahaa: sheekhow, xoolahan dhalinyaroy ummadda Soomaaliya iskale soo maaha, asalaamu calaykum, ka tagaan. Maxaa booliis, dagaal, looyar iyo dhibaat maxaan gelinaya? Dacwaan ahay oo sheekh baan sheeganaya, ummaddan dhalinyarada yarka miyaan ku dayanaya? Sheekh waa in wax qadariya, anigu wax qiimeeye, laakiin inaan anigii weynaa meesha ku laa sheekh haddaan leeyahay ma ka aamusayo, xaqna ma anana sheekh. Walaalayaalow, dulmigayna hor istaagna. Nabigu wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. War wiilashu hadday qaldan yihiin aanu qabanno, washuuq hadduu qaldan yahay aanu qabanno. Hadafkeenu ha badbaadada ummadda xoolaheeda iyo mususkaas. Innagaan iyagu may lahayn, innagaa u dhiibanay, ma ku heshiin waayeen. Xaq waxaynu u leenahay, waryaa adaa noo haynaya, adigu naga tag, waryaa nama haynaysaa midino baxa, annagaa haysanay. Taasaa xaq u leh. Hadalka ku dheeraada ma aan doonayo. Wax badan baa jira oo aanan doonayn inaan walaalayaalow qaawino, ma doonayno ceeb fara badan, laakiin waan idinku celinayaa, haddii laga waantoomayo dabadaha la garaacayo, waxay ku bannaana ma hadlaya anigu. Codadkiin baan isku keeni doonaa, waan isku doonaa markaas social media laga ogaan doonaa. Habeenkaasaa ceeb taallaa. Hadda wax aad ogtihiin wax badan baan qarinaynaa, waana qarinaynaa. Waayo nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka qof mumina walaalkiisa ceebtiisa og ee qariya, Ilaah baa saantiisa beri astura. Macnaha cagsigu muxuu yahay? Qofkaan qarinna Ilaah isagana ceebaynaya. Ma doonayno sheekh inaan ceebayno walaa dhalinyaro. Halkaas wax soo gaarsiinay, xukun baanu xukunnay. Waa su-aasha mar walba timaada: maxaa ku xukunteen? Waxaanu ku xukunnay wixii noo soo baxay markaan la daraf dhegaysanay. Inaad ku qanacdaan idinku ma khasab ba? Maya, xaq ma khasab, khasab miya? Maya, ma ra'yi baa leedihin, caqli baa leedihin, go-aan baa leedihin, laakiin waxaan isna weeye taa ha nagu canaanin. Annaga odayaal baan nahay, waxaan u yidhahdaa jiro wey soo shaqeeyey, mad Soomaali xilkeeda soo qabtay, naga aqoon badan, naga khibrad badan.
Inaan kuwaan tuhunno maanta, wallaahi oo billahi tallahi, waa dulm wey. Waajibku wuxuu ahaa maanta cid ka weyn ku garanayo hore bal Yurub aan oran karaaye inaa waxa ay nagu xukumaan haddaynu cadaalad ku inaan ma xukunteen ha calaa raas wacayn yaanu garaacna garaaca aan saarnay waajibku ahaa. Laakiin hadalkaan soo wadaa horaan ku dardaarmay shirka habeenka u horreysay aan furaya, waxaan ku iri labada daraf aqoonta Soomaaliya aan u leeyahay, waxaan ku iri: walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Berri marka arrinkaas u noqdaahi, annagu hadda ma ogin kee sax kee khalad ah. Markaan ogaana kan saxa kan khaladka ah waan xukumi doonaa. Hanaga inaan idhaahnaahi Zaydna gar leh, Caamar Camaarna gar leh, maya. Laba qof oo kuu gar dhiibtay xaq labada gar wada yeelanayaan. Ilaahay aanu ka baqno. Gari labadii kooxood sheekoo nin baa isfuuli. Waxaan ku iri maalinka ayadan, waxaan ku niri labadiina waxaan idinka codsanaynaa maalinka xukunka sharciga uu yimaado oo Ilaahay darta aan u dhawaanayno cadaalad aan u aragnaahi, annaga hana ajaafaynina, annaga hana caayina. Haddaad soo ma ahaa Ilaahay ugu dhawaanaynaayo. Anugu shaksiyan waxaan idhi cirdigayga cayda ii banaantay wax iga sheegay, laakiin amaam Allah bayna ballaan idinka markaa tii maanta taaganta. Waxaan kaloo maalinkaa ku niri habeenkay halkaas soo gaarta arrinku yaysan bilaamin dadkii masaakiinta muslimiinta ahaa, dadkii caamada ahaa, dadkii waxgaradka ahaa oo waxba ogeyn in loo kala dhuunto oo nin walba tan isagu jecel yahay u sheegto oo dadkii emotion uu kiciyo. Hadda walaalaha qaar ka mid ah baa dhibkaa maraya. Maxaa maraya? Maaha inay khaldan yihiin, maaha inay xun yihiin, maaha inay necab yihiin, maya. Daraf baa wuxu sheegay, ciil baa haya in dulmi lagala aaminsan yihiin. Dulmi cidna kamaanaan gelin. Waxa aan gaarnay waa nagu khilaafi kartaan. Waxaanu xaqa aragnay baanu xukunnay. Hadduu xaq uusan ahayn, walaalayaal, xaq baa jiraan, walaalayaal, xaq maana arag, waa naga hadli kartaan, laakiin inaad noo carootaan, nala dirtaan, dad isdiray baan islaaxinayna inay guddigii iyo haddaad inagii islaaxin oo ahay waajib kulligeen inay dhexdana ka dhalato shaga xikmad darro wey. Waa soo shaydaanku rabay.
Hadday daacad tahay su'aalaha in live idii weydiiyo ogolaa.
Waa ku ogollahay.
Hadda microfonka dadka siiya haddii run sheegaysaan.
Khayr Allah idin siiye, laakiin waxaan idinka codsanayaa.
Wuu joogiye, laakiin sawirkaas waxa la yidhaahdo yani inaad level garayn karto ood fahmi karto. Waxaa dhacday wiilashu markii oo si warku nagu soo gaaray, annagu inta dambe goobjoog kamaan ahayn, markay wiilashu warqadii decisionka ah ay gaareen inay sheekha non active ka dhigaan, xilli xun oo dambe oo habeen kala badh ah baa sheekh warqadii loo geeyey. Maxaa kalifay? Maxaa maalin lagu dhiibi waayey? Maxaa waqti hore lagu dhiibi waayey? Waa su-aal isweydiin u baahan, ma garanayna anagu hadda kama jawaabi karno, iyaa ka jawaabi doona. Sheekha markii loo geeyey sheekha markii warqadda loo geeyey, wuxuu sameeyey sida nalagu yidhi wey, anigu weli ma dhegeysan, laakiin sida naloo sheegay, sheekhu markii waa xilliga salaada subax ka hor ama kadib, adu xilli habeen dadku jiifaan, cod buu duubay. Codkaana dad buu kala diray, ama gurubyo WhatsApp ha ahaadaan ama dad uu garanayo saaxiibiyo ehel ha ahaadaan, dad buu kala diray oo dhahaya: hadda wayka masjid waa laga saaraya sagaalka subaxnimo, aroorta masjid waa laga baxa wey. Codkaa Soomaali keliya looma dirin, dad Carabana waa loo diray oo wadaada ah, waa nalo sida naloo sheegay isla xilligaa. Dadkii markii ay codkii maqleen way soo kaceen oo way soo yaaceen. Haween baa weliba u badnaa iyo dumar sida la sheegay. Waxay dhaheen markaan wareysanay, saacadba saacadda ka dambaysa way sii badanayeen dadku. Waxaa dhici karta rag halkan jooga inay goobjoog ahaayeen. Badnidaas dadkii iyo dadkii oo kacsan oo dee ficil ku taagan yahay.
Hadlayana inteena kale aan dhegeysan, haddii kale meesha fooday noqonaysa ayadoo xal la raadinayo, ayadoo la rabo in wanaag la sameeyo. Aniga runtii akhyaartan meesha ila fadhiso waxaan ka nimid Utrecht, reer Utrecht baan nahay. Shiiku reer Utrecht buu nala ahaa, sheekhayni buu ahaa runtii intuusan Amsterdam usoo wareegin. Wixii dhacay horta Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Laakiin hadda meesha ay arrinta joogto, meesha masaajidkan ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Berigii masaajidka la dhisayey Utrecht, guddiga masaajidka way noogu yimaadeen, ninka la yidhaha Abu Khadiijo iyo rag kaloo la socday iyo wuu ogyahay, wuu Guleed wuu ogyahay, isagaba wuu noo yimid. Guryahana lagu soo goray, buurtaasyadana lagu balamiyey, lacagabana laga guray. Ilaa hadda dad baa jira contribution bixiyo bil walbo oo 10 euro ah, 15 euro ah.
Dad baa insurancega ka qayb qaato oo memberska ah. Wax badan baa ummadda Soomaaliyeed uga xiran masaajidka. Marka maslaxadda inuu taagnaado masaajidkaas ayaa wax walba ka weyn, ama ha ahaato dhalinyarada ama ha ahaato shiikha. Waa runta marka laga hadlayo. Waxaan rabaa horta runtii hal arrin inaan naloo bayaaniyo aniga shaksiyan iyo raggii odayaasha meeshii la joogayba. Ninka Aadan haddaay wuu ka dhawaajiyey, laakiin jawaabtii si bayaan ugu muusheeyey. Runtii asbaabta keentay in la caddeeyo waa loo baahan yahay. Shiikha muddo habeen 6 saaxiibnimo ayaa horta warqad loo keenay. Nimankii uu gacantiisa kusoo barbaariyey, wax soo baray, muddada intaa la eg uu la shaqaynayey, maxaa keenay oo ku kalifay? Haddaad adinka ogtihiin guddi ahaan inaad noo sheegtaan, haddii ayagu yihiinna nooga jawaabaan, in ihaanad iyo sharaf xumo intaa la eg shiiqa lagu sameeyo, la yidhahdo subaxii 3 saac boorsada la qaaday ee ka tag meesha. Taasi waa su-aal, waa su-aasha aan doonayo runtii aan u aragno foolxumada shiiqa lagu saaray in laga macnaha naloo caddeeyo waa jeclaan lahayn. Midda labaad oo rabo inaan macnaha ii sheeg, dad hadduu isqabto carab iyo ilka ayaa isugu dhowaan isqabtaan, laakiin waxaa la rabaa wax walba maslaxadda oo ummadda aynay ka weyn tahay. Dadkaan hadday isqabteen oo adinkana guddiga aad tihiin, hal arrin baan ku raacsanaa ninkii hadday halkan microfonka loo dhiibay ee ah ummaddu hadday isqabato, xataa haddii qaar ka mida isu joogaan, sidii ay hore wax u ahayn ma u ahaanayaan. Waa xaqiiqa jirto wey, sababto waa la kala safanayaa, waa la kala afkaar duwanayaa, qoloqolaa la noqonayaa. Waddan qurbaan joognaa, qoloqolo iyo kala qaybsi iyo waa ka baxnay meeshiiyo intay dhaci lahayd in maslaxadda la fiiriyo, guddi ahaanna maslaxadda egtaan, dad cusub oo hawshan ammaanada ah lagu aamini karo. Anuma dhahayo hebelaa qaldan iyo hebelaa qaldan iyo hebel xun, kama hadlayo, laakiin maslaxadda wax walba ka weyn la eego maslaxadda. Guddi cusub oo masaajidkan iyo arrimihiisa iyo hawsha wado gacanta loo geliyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo Netherland degan ay ku qanacsan tahay. Intaas ayaa arrinkayga kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Aynu ku daba tukanaynay, waa muftigeennii sharaf. Halkaas waan u sheegay asaga, halkaasaa wallahi noo saarantaa kuli halkaa madaxa ka koraysa sharafnimada. Keligiina mehe, waa culimada Soomaalida oo dhan weeye. Marka inuu saa iyo si ku dhow toona oga baxo, raallina maanaa ka ahayn, mana aanaan ogeyn. Iyaga insha Allahu ragga falka sameeyey weydii haddii aan ku
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Sugaya marka intii la kala qaybqaybsami lahaa intaa nagu filan khilaaf kafa. Marka in la joojiyo, lasoo afjaro fitnadan, lasoo afjaro sheekhii iyo maaragta yani ardaydiisa iyo dadkii ku jirana hadda sida maaragta wadaadka waalidkeena u yani cardigiisa ahaa in laysku maaragta yani la wada fadhiisto oo mar kale dib loo jadiidiyo wixii dhacayna. Maaragta yani adduunka ma dhammaanin, talada markasta ayada adaa ku nool. Marka waa la samayn karaa wax walbaba. Marka wax dhammaaday male, kaana amran maqdiya ma ah, Ilahay ma xukminin weli, waa arrin dhexdeena, wa amruhum shuuraa baynahum. Marka sheekha dibadda la dhigay horta taas arrin waa arrin maaragta aan cuntamay. Sheekhana dib ha loo soo celiyo, wax walba u kalifo arrintaas ay kalifto. Raggan walaalaha meesha joogana dib ha la isugu laabto, maamulkooda ha la tajdiidiyo, ha la sameeyo maamul nidaamsan, dad kale oo maaragtay kor kala socdo oo maaragtay khiyaar iyo dad maaragtay yani waxgarad ah dib maaragtay kor ha laga saaro, ha loola socdo. Laakiin in sheekhii inta banaanka la iska dhigo, billahi calaykum, alaysa minkum rajulun rashiid? Marka taas maaragtay aan la samaynin. Kulligiina waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr. Ilaahi subxaanahu wa tacalana ha idinka aqbalo wanaagga iyo khayrka aad samayseen. Waa marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayran, waa ku mahadsantaha taladaada insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin saa uga soo.
Danta gaari danta guud waa in la kala saaro. Masaajid wax lagu cayaaro maaha. Masaajid wax lagu cayaaro ama dad loo daayo maaha. Ciddii aan hayn karin ha iskaga tagto, ciddii hayn kartana ha loo dhiibo. Ilaahayna ha looga baqo masaajidada, Ilaahay ummadda ha looga baqo, ummadda la dambaajinaya ha la iska daayo. Qof walbo Soomaalida ay faafinayaan ama wax walba aad dhehaysiin waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la yiri, ha la iska daayo. Ummadda yaa la dambaajinaya. Ummadda waxay maqasho way rumaysanayaan. Runtii xaq ha loo sheego ummadda, Ilaahay ha looga baqo.
Mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Sooley nawaaxigeeda, ahna ka mida dadka masaajidka Quba Arrimaheeda yani wax laga su'aalay. Saad la socotaan, waxaan dhegaysanay markii hore khilaafkan ku soo baxay qaybtii koowaad ee ku saabsanayd masjidka ee imaamka. Waxaana maanta aan dhegaysanaynaa iyadana guddiga khilaafaadka u qaabilsanaa xalinta ay masaajidka ay ka codsadeen. Sidaad la socotaan, haddaan nahay dadka reer Holland ama mas-uuliyiinta dadka ka saaran, waxaan aad uga xunnahay, marlaad ku celinaynaa qaladaadkii dhacay siduu u dhacayba. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay maslaxada guud ee dalka Soomaalida ee ku jirta masaajidka in looga taliyo. Waxaan rajaynaynaa marka in maaragtay dadkaas isqabsaday ee maamulka ah sidii mar dambe uu khilaaf dambe usan ugu imaanin doonin. Maxaa yeele masaajidka waa masaajidka keliya ee Soomaalida leedahay. Waxyaabo badan oo dadka u baahan yihiin ayaa laga isticmaalaa, laga helaa. Marka bal waxaan rajaynaynaa aan dhegaysano guddiga kale waxa iyagana ay sheegaan. Markaa kadibna waxaan rajaynaynaa go'aanka aan annaga nooga aadan inaan qaadano. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inaan maaragtay degenaansho insha Allah. Mahadsantihin.